الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قال فرعون وآمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad oo ka mid ah Suurat Alacraaf. Qisadii waxaan kusoo dhex jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo reer Bani Israa'iil iyo Fircawn iyo Qibtiyiintii uu isagu u talinayay iyo Nebi Muuse wixii dhex maray ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey iyadoo lagaga reeyey saaxiriintii Fircawn xaggiisa ka socotay, arrintii laysugu yimid oo markaa ay sujuudeen, Ilaahayna ay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Fircawn jawaabtiisi baa la sugayay. Marka Fircawn xaaladdu markay saa u dhacday, mawqifkiisa muxuu ahaa? Waa ka qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen, bihi Muuse miyaad rumayseen, ama bihi Alle miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idmin, lakum, idinka aan idin idmin? Ina haada kani buu yidhi lamakrun, dhagar wey oo makartumuuhu aada dhagarteen, fi lmadiinati, magaalada, litukhrijuu, inaad bixisaan daraaddeed baad u dhagarteen, minhaa, magaalada xaggeeda, ahlahaa, dadkeeda inaad ka saartaan. Fasawfa taclamuuna, waad se ogaan doontaan. Lawqaticanna, walla inaan googoyn oon googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isweydaar ah, si isdhaaf ah. Uma kadibna la usallibannakum, walla inaan idin deldeli oon idin deldeli, ajmaciina, xaalaad idishihiin. Fircawn wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo weli inay hawshu gacantiisa ku jirto. Wuxuu leeyahay nimankii saaxiriinta ahaa ee iimaanka qaatay rumeeyey: war miyaad rumayseen anigoon idiin idmin? Macnaha wuxuu leeyahay waxay ahayd haddaad rumaynaysaan bal horta inaad aniga iga sugtaan inaan idin idhaahdo waa saxe rumeeya, laakiin idinkoo warba iga suginba miyaad rumayseen? Wuxuu leeyahay waa shirqool idinkiiyo Muuse aada isku ogeydeen ood soo wada dhigateen oo dadka magaalada degan iyo dadkeeda inaad kaga saartaan aad ku tala gasheen. Macnaha intaydaan meesha imaanin baad soo tashateen. Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, meel kale ku odhanay, waa odaygiinii ugu weynaa, macallinkiinii sixirka idin baray wey. Xalaad soo tashateen inaad idinkuna isu dhiibtaan oo aad yani waxa weeyaan idinkuna aad isagana muujisaan inuu idinka reeyey, kadibna aad annaga meesha naga saartaan, waddanka inaad qabsataan ood u tashataan, isaguna uu noqdo ninka idin hogaamiya, idinkana jagooyin uu idin siiyo. Saasaad kusoo heshiiseen xalayto. Waxani marka waa shirqool xalaytaad soo dhigteen buu leey. Yacni waa been iska qayaxan oo iska muuqata. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Madyan ka soo noqday, isagoo saaxiriinta Fircawnba aragba, ciddii ugu horreysay uu qaabilay wuxuu ahaa Fircawn. Fircawn isagaa ka shaqeeyey in dadka laysu keeno, suxaradiisa isagaa soo uruursaday. Saaxiriintii markay yimaadeenna isagay la kulmeen. Fagaaraha isugu horreysay Nebi Muuse iyo saaxiriinta, fagaaraha isugu horreysay meesha isugu yimaadeen. Markaasuu wuxuu leeyahy horaa usoo tashateen oo waa macallinkii sixirka idin soo baray. Waxaasoo dhan inay been tahay ogi, laakiin ujeeddadu kaliya mataqaana dad ahbaliin oo waxba garanaynin oo caamo ah oo kuwii ka rumaystay ana rabbukum alaclaa, kuwii ka rumaystay abaa meesha jooga. Kuwaasuu marka maskaxda ka xadayaayo waxaan meesha ka dhacay buu doonayaa inuu kasii jeediyo, saas way macnaha. Markaasuu leeyahay waa laynoo tashaday, halkaasuu markiiba u rogay, waa hawl laga shaqeeyo, shirqool wey hawshan, saasuu leeyahay. Waad ogaan doontaan waxaan idinku sameeya buui. Wuu sii fasiray wuxuu doonaya inuu sameeyo. Wuxuu yidhi waxaan idinka goynayaa lugaha iyo gacmaha, yaan si isdhaafa ama isweydaaraan idinka goynaya, yani waxa way lugta midigtaa iyo gacanta bidixdaa iyo yani cagsiga, sidaasaan u idin jarjaray buui.
Kadibna yani waan idin deldeliyo, wala usallibannakum fii juduuci nakli, geedaha timirta aad salkoodaan idinku deldeli oon idin suraya way macnaha meydkiina. Sidaasuu marka ku hanjabay. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen? Bihi, Muuse miyaad rumayseen ama Alla miyaad rumayseen? Qabla an aadana, intaanan idmin, lakum, idinka idin idmin. Soo inaad aniga ogolaansha iga sugtaan ma ahayn. Ina haada kani lamakrun, makri fal wey, waa dhagar iyo shirqool oo makartumuuhu aad makri fasheen, dhagar fasheen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda. Maxaad u dhagar fasheen oo shirqoolkan u samayseen? Litukhrijuu, inaad bixisaan daraaddeed, minhaa, magaalada xaggeeda inaad ka bixisaan, ahlahaa, dadkeeda. Oo dadka magaaladu yaa wey? Isagaa isku wada, isaga iyo inta raacsan. Aniga iyo intana raacsan magaalada dadkii deganaabaad kusoo duusheen. Intaad ka saartaan idinku inaad qabsataan ood madax ka noqotaan baad u socotaan. Sidaasaadna shirqoolka u samayseen. Ee fa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan buuri waxaan idinku sameeyo. Law qaticanna, walla inaan googoyn buu yidhi, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isweydaan ah, si isdhaafsan ayaan u goyni. Uma kadibna la usallibannakum, walla inaan idin deldeli oon idin suri yani geedaha timirtaa salkooda, ajmaciina, xaalaan idin shihin, idinkoo idil ayaan saa idinku samayn buuri. Qaluu inna ilaa rabbina munqalibuun wma tanqimu mina ila an aamana biaayaati rabbina lama jaa'atna rabbana afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Jawaabtoodu maxay noqotay nimankii saaxiriinta sida loogu hanjabay? Waa Fircawn inuu sidaa yeeli way ogyihiin, maxaa yeele waa nin dhaalim ah oo naxariislaawo ah oo dhiigyacab ah oo haba yaraatee aan nixinoon turin wey. Inuu yeeli marka way ogyihiin. Laba mid baa u taalla marka: inay soo noqdaan oo isagii ku sabeel xidhaanoo ay raalligeliyaan, iyo inay mabda'oodii ku adkaystaan ay ku qanceen oo lagu laayo. Labadaa jidi waaka marka jawaabtoodii. Qaaluu waxay idhahdeen: innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigana xaggiisa ayaanu munqalibuuna, kuwa u gadoomaya nahay. Xagga Rabbi baanu horta u noqonaynaa. Wamaa tanqimu, ma qoonsanaysid Fircawnow, minaa, xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa, rabbigana aayadihiisa inaan rumaynay mooye, wax kale xagganaga kama qoonsanaysid. Lamaa goortii jaa'atnaa ay noo timid aayadahaas. Rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, dushanada, sabran, sabir nagu shub, watawafanaa, na oofso, muslimiina, anagoo hogaansanayaal ah. Waxay yidhahdeen: Fircawnow, haddaad nallayso xagga Ilahay baan u noqonayna. Mar haddaan xagga Ilaahay aadayno oo Ilaahay aan u tegayno, Ilaahay agtiisa ciqaab baa taalla. Adiguna hadda ciqaab baad noogu hanjabaysaa. Ta Ilaahay agtiisa taalla iyo taada marka laysu fiiriyana, ta Ilaahay baa daran. Saas daraaddeed faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayana. Wax alla waxaad samayn karto samee bay ku yidhahdeen. Marna tabartaa, marna taagta. Waxaad ka badi weydayaan. Waxaad wax xukumi karto soo adduunye un maaha. Waxaad wax la gaadhsiin karto waa un adduunyo. Haddaad nadishana xagga Ilaahay baanu aadaynaa. Alla agtiisa markaan u tagnana annagoo isaga rumaynay oo keligii rumaysanla agtiisa wanaag baanu ka sugaynaa. Marka waxaad ka badi weydayaal bay ku yidhahdeen. Waxaad noqoonsanayso ood xagga naga ka qoonsanaysana wax kale ma aha, inaan Ilaahay aayaadkiisa rumaynay markay noo yimaadeen. Intaa umaad nagu haysataa, dembi kale ma noo haysa? Maya. Taasi waa dembi aan laga noqonayn. Marka haddaaba dembi looga dhigayso Ilaahay aayaadkiisa markay idiin yimaadeen maxaad u rumayseen, waa dembi aan ka noqosho lahayn, kaas ka noqon mayno. Ee waxaad ka badi weydayaan. Rabbay marka barya, waxay leeyihin: Rabbiyow, dushannada sabir ku shub, sabir fara badan iyo adkaysi badan Ilaahow nasii, annaga oo hogaansanayaaloo muslimiinana Ilaahowna oofsoona dil. Ilaahow dib ha noogu celinin baatilkii iyo shirkigii iyo kufrigii Fircawn, Ilahu dib ha noogu celin ee islaamnimo nagu dil. Saasay yidhahdeen macna. U fiirsada marka darsiga meesha ku jiraayo wuxuu yahay: shalayto yacni waxay ahaayeen niman gaalo ah oo saaxiriin ah oo Fircawn iyo ilaahnimadiisa difaacaya. Maanta gelinkii dambena waa kuwan ayaga oo shuhadaa oo Ilaahay diintiisa u taagan oo sabraya oo adkaysanayo in loo dilo diyaar u ah bay taagan yihiin. Sukafi kaldheerma waxaad ka badi weyda Fircawn weeyaan. Dad muddo dheer muslimiin soo ahaa ma aha, dad muddo dheer iimaanka soo haystay ma aha. Hadda mawqifkanay ku islaameen. Waxa loogu hanjabayana ma aha waa laydin xidhi iyo waa laydin dacayreyn Iyo macnaha waxa weeyaan maaragtay waa laydin cadaabin ma ah, waa laydin layn oo silic baa laydiin dili, haddana weliba waa laydin deldeli baa la leeyahay. Ma cabsadeen marka. Iimaanku waa cajiib. Iimaanku mar hadduu qalbiga galo oo si dhab ah u galo, bini aadamka wuxuu ka soo saarayaa buurta iyo dhagax xataa inuu ka adag yahay. Nimankii iyaga hala kari waay, Fircawna waxaad ka badin weydayaal bay ku yidhahdeen. Waxaa nasiixumaa marka dadkii iimaanku ku cusbaa hadday saa ahaayeen, adiga oo yani ka ab Islaam soo ahaayoo muslim soo ahaa, hanjabaad iyo cagajuglayn ka imaanaysa gaal iyo mid la mida inaad diintaadi iyo iimaankaaga uga cararto, soo nimankana dayasho inooguma sug. Niskii horay baatil difaacayeen, niskii dambena waa kuwa xaqii bay difaacayaan, waana loo laayo, waa loo dilo, silacaasaa loo dilay. Marka ruux kasta oo muslima inuu kuwaa dayasho ka dhigto oo mabdi'iisa ku adkaado wax kastoo lagu sameeyo iyo xaalad walba oo ku timaada ilaa lagu dilo, oo macnaha waxa weyan uu dhinto Ilahay u tago subxana. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigana xaggiisa ayaanu munqalibuuna kuwa u gadoomayana. Ilaahay agtiisa tataalla ayaana taada ka daran Fircawnow, saas daraaddeed uga xilan mayno. Wamaa tanqimu ma qoonsanaysid mina annaga xagganaga kama qoonsanaysid ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa rabbigana aayadihiisa inaan rumayno mooye, lamaa goortii jaa'atna ay noo timid, intaa unbaad qoonsatayoo ood ka xuntahay. Rabbanaa rabbiganow afriq shub calaynaa dushanada sabran, ilaahu sabir nagu shub, watawafanaa na oofso muslimiina anagoo hogaansanayaal oo kuu hogaansan ilaahw na oofso bay dheheen. Wa qaala almala'u min qawmi fircawna atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Qoladii markaa la taliyayaashiisa ah, ninka markuu Ilaahay meel xun ku wado dadka la taliyaa la xumeeyaa, dad xunxun baa la taliyayaal looga dhigaa oo wasiiro looga dhigaa. Ruuxa markuu Ilaahay meel wanaagsan la damacsan yahayna dad wanaagsan baa wasiiro looga dhiga, la taliyayaashiisa la hagaajiya. Kuwa xunxun baa marka la taliya, maxaa yeele isagaa xun. Wa qaala almala'u madaxyaweyntii waxay yidhahdeen iyo akhyaartii oo min qawmi fircawna fircawn qowmkiisa ka midii waxay yidhahdeen atadaru ma ka tegi Fircawnow Muusa Muuse miyaad ka tegi ood iska dayn iyo wa qowmahu qowmkiisa liyufsiduu si ay u fasaadiyaan fi lardi dhulka si ay u fasaadiyaan, wayadaraka waliyadaraka iyo inuu kaa tago darteed adiga iyo wa aalihataka ilaahyaashaada inuu kaa tago. Qaala wuxuu yihi Fircawn markaa sanuqatilu waanu layn abnaa'ahum wiilashooda waanu layn, wanastaxyii waan ka tegaynaa oo waan daysanaynaa nisaa'ahum dumarkoodana waanu noolaysan. Nastaxyi waanu ka tegi oo noloshaanu ku reebi nisaa'ahum dumarkooda, wa inaa anaguna fawqahum korkoodaan ahaanay qaahiruuna ayaanu nahay kuwa qasba oo waxaan doonno marsiiye ayaanu marsiinaanu nahay macnaha. Wuxuu yidhi marka kooxdii la talin jirtay Fircawn waxay yidhahdeen Fircawn iyo qowmkiisa sidan miyaad ku dhaafi? Waxaan dhihi lahaa Muuse, Fircawn buu ku leeyahay, Fircawnow Muuse iyo inta raacsan oo reer Bani Israa'iil ah sidan ay yihiin miyaad ku day ayagoo dhulka fasaadinaya? Fasaadinta dhulka ayay ujeedaani waxa weeye dadka in la yidhaahdo waa Fircawn ilaah ma ahe ilaahay keligii caabuda waa fasaad. Dadka in la yidhaahdo yani in la yidhaahdo dadka Rabbi ku xidhma oo rusushiisa raaca, miisaanka Fircawn iyo dadkiisa waxay ku tahay fasaad. Iyagoo dhulka fasaadinaya oo dadkii kaa hor keenhaya oo dowladnimadaadii la dagaalsan miyaa dayn oo uu kaa tegayo Muuse uu kaa tegayo adiga iyo ilaahyadaadi, adiga iyo ilaahyadaadii. Su-aasha isweydiintana waxay tahay Fircawn ninka la yidhaahdo ilaah kale inuusan rumaysnayn buu Qur-aanku sheegay, saas inuu dhihi jiro dadka ku dhihi jiray macnaha maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Meeshana waxaa la leeyahay wa aalihataka, say isu qabanaysaa marka. Wa aalihatakana waxaa laga wadaa laba macno mid ka mid a dhe, bimacnaa adiga caabuditaankaaga, wa aalihataka adigiyo cibaadooyinkaaga inay ka tagaan macno wey waa sax. Waxaa kaloo noqon kartaayoo ka fiican in la yidhaahdo Fircawn isagu ilaah ka sarreeyo uu caabudi jiray ma rumaysnayn, yani wuu ogaa laakiin wuu isdiisinayay, laakiin waxaa jiray asnaam dadka ugu sameeyey oo ugu talagalay dadku inay soo maraanoo isaga lagu soo gaadho, sidii Qurayshba ay u lahaayeen asnaam Ilaahay u dhoweeya, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Isaguna asnaam buu samaystay dadku ay soo maraan oo asnaamtaasaa ilaahye ahaan dadkii u ah, Asnaamtuna isagay hoos yimaadaanoo isagay dadka soo gaadhsiiyaan. Marka kuwaa wey adiga iyo ilaahyadaa dadka u samaysay inuu kaa tago Muuse, ma arrinkaasaad raalli ku ma u daynaysaa saas? Farax miyaad uga qaadi? Fircawn wuxuu yihi maya, maya, sidaa marna u dayn mayno. Maxaanu ku samaynaynaa? Wuxuu yidhi wiilashana waanu ka layn, dumarkoodana waanu daysani si ay jaariyado iyo shaqaalo noogu noqdaan. Mar walbana annagaa ka sarrayno qasabna, wax alla waxaan doonaanu marsiinaynaa, qaahiriinuna sidaas wey, saas wey macnaha. Marka waxaa la leeyahay waa tii Nebi Muuse intuusan dhalanin ka hor reer Bani Israa'iil qaabkii lagu samayn jiray waata soo marnay, gumaysigii la marin jiray waxaa ka mid a in wiilashana laga laayo gabdhahana la daysto. Sababtay ku timidna waxay ahayd siday mufasiriintu sheegayaan, nin xidigya ah baa wuxuu sheegay reer Bani Israa'iil inuu ka dhalan doono wiil isaga sababtiisa boqortooyada Fircoone ay ku baabi'i doonto. Fircoon go-aan wuxuu gaadhay, wareegto wuxuu soo saaray ah reer Bani Israa'iil wiilba inuusan u korin, markuu dhashaba in yani qudha laga jaro oo la dilo. Taa waa xaaladii uu ku dhashay Nebi Muuse calayhi salaam, qaabka Ilaahay ku badbaadiyey Suuratulqasas baan ugu tegi doonaa. Laakiin middan hadda uu leeyahay sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum waa ciqaab cusub. Mar cusub arrintii baa dib loo nooleeyo. Markuu Nebi Muuse soo baxay oo Fircoon u yeedhay oo ay munaadaradii dhacday oo lagaga reeyey buu wuxuu leeyahay arrintii waagii hore ha lasoo cusboonaysiiyo, wiilashooda hala laayo, gabdhahan hala daysto. Saas wey macnaa. Marka waa ciqaab cusub wey macnaa saas. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii ama akhyaartii waxay yidhahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka midi, atadaru miyaad iska dhaafiyo ma ka tegi Muusa Muuse iyo wa qowmahu dadkiisa, liyufsiduu si ay u fasaadiyaan fil ardi dhulka u fasaadiyaan, wayadaraka waliyadarika iyo si uu kaaga tago adiga iyo yani Muuse way facil, waliyadaraka iyo inuu kaa tago darteed Muusa Muuse wey iyo wa aalihataka adiga inuu kaa tago iyo wa aalihataka cibaadadaada iyo daacadaada, ama wa aalihataka iyo adiga inuu kaa tago iyo wa aalihataka ilaahyaasha adiga laguu soo maro, ilaahay asnaamta yaryarka ee adiga ku hoos jooga kuwa iyo adigaba inuu kaa tago, saas daraaddeed miyaad u day? Qaala wuxuu yihi sanuqatilu waanu layn abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyii waanu ka tegiyo waanu daysan nisaa'ahum dumarkooda, wa inaa anagu fawqahum korkoodaan ahaanay, annagaa ka sarrayna, qaahiruuna baanu nahay kuwo yani qasba, kuwo qasbi karo waxay doonaan ka fushan karaanu nahay, isma diidi karaan waxaanu ka dabacno. Qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billah. Qaala wuxuu yihi Muusa, Nabi Muuse wuxuu yihi liqawmihi dadkiisi wuxuu ku yidhi istaciinuu kaalmo weydiista billahi ilahay kaalmo weydiista, wasbiruu sabra oo adkaysta, maxaa yeelay ina alarda dhulka lilahi ilahay bay u sugnaatay, yuurisuhaa wuxuu dhaxalsiinaya alla dhulka man yashaau ciduu doonuu dhaxalsiinaya oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid, waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina kuwa ilahay ka cabsada iskale. Qaaluu waxay yidhahdeen uudiinaa waana la dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyanaa intaadan noo imaanin waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna waana la dhibay. Qaala wuxuu yidhi casaa rabbukum rabbigii wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina inuu halaago, wayastakhlifakum inuu idiin dambaysiiyo oo idinka Khaliif yeelo fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fayandura markaa uu fiiriyo kayfa sidee baa tacmaluuna samaynaysa. Reer Nabi Muuse calayhi salaam markii Fircawn uu bilaabay cadaadis cusub iyo gumaysi cusub iyo cadaab cusub iyo ciqaab cusub reer Bani Israiil markuu ku bilaabay, Nebi Muuse wuxuu yidhi sabra, Ilaahay kaalmaysta oo Ilaahay kaalmo weydiista oo tala saarta Rabbi subxana wa tacaala, sabir iyo adkaysina la imaada. Saas way macanaha. Ila waa ummad dhib badan la soo mariyey, haddana cadaadis cusub baa ku bilowday. Xaqii iyo diintii ay rumeeyaan inay ka noqdaan bayba khatar ugu jiraan. Waa in marka laba arrimood, adkaysi inay la yimaadaan, Ilaahayna tala saartaan, waa labada sababood ay ku badbaadi karaan. Xaalad walba cadaadis noocaasi yimaadana in Ilaahay la tala saarto laysku xiro, marka labaadna sabir iyo adkaysi loo yeesho waxa mabda aad rumaysan tahay sababtii kuugu dhacaya. Labadaas sababood buu marka u tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay yani waxa wey kaalmo weydiista oo tala saarta sabrana, maxaa yeele dhulka Ilahay baa iskale, Allah dhulka iskale, cidduu doono addoommadiisa ka miduuna dhaxal siiyaa. Fircawn ma laha dhulka, Ilahay baa iskale, cidduu doono ayuuna dhaxal u siiyaa dhulka. Muttaqiinta Ilaahay ka cabsadaana cidhibta dambalaho ayagay guusha iyo libtu ku dambayn doontaa. Saas daraaddeed wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay ku kalsoonaada, dhulka idinkaa yeelan doona, idinkay idiin dambayn doontaa, muttaqiin noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laazima.
Intaa markuu ku yidhi reer bini Israa'iil jileecooda waatan soo marnay, niman yani waxa weeye calool adag ma aha, waa laga calool adag. Calaacal bay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Muusow, intaadan noo imaanina waa nala dhibay, markaad noo timid kadibna nala dhib, annagu rafaadnay, waa rafaadnay, dhib noola laabnaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi rabbigii wuxuu mudan yahay cadowgiina inuu halaago, dhulka maamulkiisana idinka idiin dambaysiiyuu rabbi mudan yahay, oo markaa idinkana bal laydinku fiiriyo waxaad samaysaan. Macnaheedu wuxuu u tilmaamayaa Fircawn in la halaagi doono iyo qowmkiisa, reer bani Israa'iilna dhulka ka talin doonaan oo iyagu qabsan doonaan, ayagu markay qabsadaanna lagu fiirin doono bal waxay iyaga laftoodu sameeyaan. Ilan Ilahi subxana wa tacala ummad walba markuu halaagata ka dambaysa waxaa dhulka loogu dhiibay bal iyadana in la fiiriyo waxay ku kacdo. Waa tijaabo, idinkana waa laydin tijaabin wey macana, saas weeyaan. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi liqawmihi, qowmkiisa wuxuu ku yidhi istaciinuu billah, alla kaalmo weydiista oo Ilaahay ku tiirsanaada oo rabbi tala saarta, wasbiruu sabra oo adkaysta, adkaysta u yeesha dhibka idin soo gaadhaya oo dulqaata. Maxaa yeelay ila alarda dhulka lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, yuurisuhaa wuxuu dhaxal siinayaa dhulka man yashaau ciduu doonuu dhaxal u siinayaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada ayaa iska leh. Qaaluu waxay dhahdeen uudiinaa waana la dhibay min qabli an ta'tiyanaa intaadan noo imaanin, wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna waa nala dhibay. Markii yimid kadibna waata ciqaabta cusub lagu bilaabay, intuusan u imaanina waa la sii dhibi jiray oo waa lagu shaqaysan jiray oo gabdhahooduna jaariyado lagu shaqaystay ahaayeen, raggoodana waa lagu xamaalin jiray, qaarna waaba lalayn jiray. Qaala wuxuu yihi casaa rabbukum rabbigii wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina inuu halaago Fircawna, wayastakhlifakum inuu idinka Khaliif yeelo, inuu Khaliif idinka yeelo iyo kuwo u dambeeya fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa yandura markaa alla uu fiiriyo kayfa sidee baa tacmaluuna samaynaysaan, bal sidaad samaynaysaan markaa idinkana laydinku eego laydin fiiriyo, saas way macnaha. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Darsigaa reer bani Israa'iil markaa loo sheegahay maanta muslimiinta u yaalla xaaladii iyada ahayd oo gumaysiga iyo cadaadiska iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo iskallaynta iyo caydhsigii muslimiintu maanta u yaalla. Maxaa looga baahaya marka? Istaciinuu billahi wasbiruu ila alarda lilahi yuurisuha man yashaa min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Guusha iyo libtu muslimiintay u dambayn doonta, laakiin maxaa laga rabaa? Istaciinuu billahi wasbiruu. Taasaa laga doonaya, kalsooni inay ku qabaan Rabbigood subxaana wa tacaala, adkaysina ay u yeeshaan dhibaatada maanta lagu haya caalamka meel walba, inayna diintooda ka cararin, ay ku dhagaan oo ku mitidaan mar walba oo cadaadisku batana ay kusii mitidaan diintooda kusii dhagaan macna Ilahay tiisana ay sugaan subxana wa tacala. Saas way macna. Fircawn marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa ku bilowday ciqaabtiisii. Walaqad akhadnaa xaqiiqiya waanu qabanay aala fircawna fircawn dadkiisii waxaanu ku qabanay bisiniina sanado abaara wa naqsin iyo dhimitaan min athamaraati midhaha qaarkood laga dhimo, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna ama lacallahum yadakaruuna si ay u waansamaan. Fa idaa goortii jaa'athum ay timid alxasanatu xaaladii wanaagsaneyd markay u timid, qaaluu waxay yidhahdeen lanaa annagay noo sugnaatay haadihi tan waanu mudannay. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun midii xumayd, yatayaruu waxay baasaysteen bimuusa Muuse ayay baasaysteen iyo waman macahu kuwii la jiray. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xaaladii xumayd, yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa Muuse iyo waman macahu kuwii la jiray. Alaa hooyay inamaa taa'iruhum yani waxa ay baasaysanayaani cinda Allahi ilahay agtiisu ahaaday, baasaysigoodu ilahay agtiisu ahaaday, walaakina aktarahum badankoodse laa yaclamuuna ma ay oga. Fircawn iyo dadkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay sanado abaara ah. Abaar baa lagu sii daayay, wixii dalag go'i lahaa dhibicdii cirkaa laga ceshaday, midhihii soo go'ayeyna waa laga dhibay, dalagkii go'ayeyna wuu isdhibay, oo beertii waa beeraysaa, beertii waa beermaysaa, laakiin maadaama aynan yani dhibic aynan helaynin waxay soo saaraysaa aad u yar, midhihiina waa laga dhibay, abaarana Ilahay waa ku salliday subxana wa tacala. Maxaa looga dan lahaa? Bal inuu iswaansado ninkan, bal inuu waansoomo, wax garto, caqligiisa dib ugu noqdo, kibirkan iyo isla weynankan iyo qabkani bal inuu ka baabao. Markay xaalad wanaagsani u timaado oo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgeliyo, xaaladii wanaagsaneed markay u timaado waxay leeyihiin annagaa iskale, waanu mudanay bay leeyihin, waanu mudanay, annagaa shaqaysanay, dadaalka annagaa ku timid, bilaash bay ku timid bay leeyihin. Haddii ay tii xumayd xaaladii xumayd asiibto oo abaaro Iyo waxyaaba ayna jeclayn hadday ku dhacaanna, Nebi Muuse iyo dadka la socday baasaysanaya. Adaa noolahaa bay leeyihin, qumayo adigaa noolahaa. Tatayurka waxa la yidhahdaa shayga oo yani waxa la yidhahdaa xumaan aad ka filato, xuma saadaashi baa la yidhahdaa. Xuma saadaashi inaad ka saadaashato oo shaygani inuu macnaha wax weye xumaanta iyo dhibka isaga uu sabab u yahay, saasaa la yidhahdaa macnaha. Yani shaygani hooda male, ama ma ahee waa qumay, ama waa saancad, waxyaalaha noocaasoo kale la yidhahdee macnaha ruuxan kaato inuu dhibku isagu sabab u yahay ama shaygani sabab u yahay inaad rumaysatahay, taasaa tatayurka la yidhahda. Marka Nebi Muuse iyo dadka la socday leeyihiin waa uun sababtiina. Abaar baa dhacday, waa qumaygan Muuse ah iyo inta ruun la socota yaa sabab u ah. Cudurraa yimid, waxa weeyaan waa saancadkan, isagii unbay macnaha wax walba u saariyeen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxan ay yani ay baasaysanayaan iyo baasaysigoodu ilahay agtiisu ahaa. Waxaa laga wadaa laba macno mid ka mid. Baasaysiga shaygan ay Nebi Muuse ku durayaan ilahay xaggiisu ka yimid, ma aha Muuse lug kuma leh, shaqana kuma leh, ee ilaahay agtiisu ahaaday oo hadday barwaaqo tahayna ilahay baa keenay, hadday dhibaatiyo abaaro tahayna ilah baa keenay. Inamaa daa'iruhum cinda Allah. Taasi waa macno. Macnaha kale waxa weeye baasaysiga Nebi Muuse iyo dadka la socda ay baasaysanayaan dembigaasi ilahay agtiisu ka qoray. Inamaa daa'iruhum cinda Allah, ilahay agtiisuu ahaaday waa lagala xisaabtami doonaa. Taana waa macno kale macna dadka intooda badanse ma ay garanayaan. Walaqad akhadnaa, xaqiiqe waxaanu qabanay, aala fircawna, fircawn aalkiisa iyo dadkiisa waxaan ku qabanay, bisiniina, sanado abaara baanu ku qabanay, abaara ayaanu ku qabanay, wa naqsin iyo dhimitaan, min athamaraati, midhaha xaggooda laga dhigo, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waansoomaanoo ay macnaha wax weeye waanada u qaataan. Fa idaa goortii jaathum ay u timid alxasanatu, xaaladii wanaagsaneed markay u timid oo barwaaqadii ah, qaaluu waxay dhahdeen lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi bidani, annagaa iskale, waanu mudanay, dadaalkaana abuu ku yidhi, bilaash kuma imaan, saasay leeyihin. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xumi, xaalad xumi, mid xumi hadday asiibto, abaarihi wax ku dhacaanna, yatayaruu, way xuma saadaashadaan, way xumo saadaashadaan, bimuusa, Muuse ayay ku xumo saadaashadaan, iyo wa macahu, inta la socoto. Ama waxaad tidhahda yatayaruu, waxay baasaystaan, bimuusa, Muuse iyo waman macahu, kuwa la jiray baasaystaanoo dhibkan dhacay iyaga ayay u aaneeyaan oy u tiiriyaan, iyaga idinkaas sabab abay leeyihin. Alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, waxa ay saadayshanayaan ama waxa ay baasaysanayaan, cinda Allahi, ilahay agtiisu ahaa. Baasaysigoodu ilahay agtiisu ahaa, ilahay baa kala xisaabtami doona. Ama meehe shaygan ay baasaysteeni ilaahay xaggiisuu ka soo fulay e oo agtiisuu ka yimide, Muuse shaqa kuma le, abaartan dhacday shaqa kuma le, cudurkan shaqa kuma le, balaayooyinka dhacay shaqa kuma le, waa arrin ilahay xaggiisa ka timid wey. Walaakina aktarahum, intooda badanse, laa yaclamuuna, ma ay ogo, waa dad aan waxba garanaynin oo waxba la soconi wey macna. Maxaa yeelay badankoodu waa uun hahaye raac, dabeere dhaan raacday weeye, wax ma oga intooda badan. Lax dhukani coliyo abaarba dhow kuma ogo intooda badan, waa dadweyne oo wixii loo sheego bay dhegaystaane, waxba maba oga macna saas. Wa qaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxarana biha fama naxnu laka bimu'miniin. Halkaa marka waxa weeye mas'alada baasaysiga la yidhahdo, oo ama xilliyada qaarkood in la baasaysto, ama xayawaanaadka qaarkood la baasaysto, ama dadka qaarkii la baasaysto, ama cayayaanka qaarkood xataa la baasaysto, oo laga fisho inay xumaanuu ka imaanayso ama aragtidiisa ama la kulankiisa, waa mas'alo baatil oo asal lahayn. Altiyaratu shirkun bu nabi sal lay slam, waa shirki. Shirki waa inaad unu aragto un hebel baa waxaan keenay sabab u ah, saas. Xayawaan hebel haddaad aragto balaayaa kugu dhici, oo hadday macnaha waxa weyaan maaragtay aad yani aad shay hebel aragto ama xilli hebel aad baxdo balaayaa aad la kulmi, waxaasoo dhan waa khuraafa aan asal lahayn wey macnaha. Waa mas'alo gaalada ka soo jeeda, qadarka ilaahay iyo qadihiisa rumaynta la rumaysan yahayna arrin ka soo horjeeda wey macnaha. Wax makhluuqa ka mid ah oo baas gooniya ilaahay geliyey oo shar ka imaani oo laga filani ma jiro, saas wey macnaa. Ilahay baa wax maamula oo taliya oo dhibkana keena, dheefkana keena, saas wey macnaa, insaan loo rumeeyo wey. Wa qaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxarana biha. Si walba markii loola hadlay, duruusna ilaahay uu tusay oo masaa'ib lagu keenay si ay bal wax ugu gartaan, waatay jawaabtoodii. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mahmaa shay alla shaygii ta'tinaa aada noola timaado bihi isaga Muusow oo min aayatin mucjize ah litasxaranaa, si aad noogu sixirto bihaa aayaddaas, famaa naxnu anagu ma inihin laka adiga bimu'miniina, kuwa kuu rumaynay. Fa arsalnaa, markaasaan dirnay, calayhim dushooda waxaan ku dirnay altuufaana, duufaankii baan ku dirnay, waljaraada iyo ayixi, waalqummala iyo Yani waxa wey daanigii, wadafaadica iyo rihi, waddama iyo dhiiggii baan ku dirnay, aayaatin xaal ay aayada yihiin, mufasalaatin oo la kala bixbixiyey. Fastakbaruu, markaasay isweynaysiiyeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qawman qowm bay ahaayeen mujrimiina oo dembiilayaal. Waxay yidhahdeen Muuse waxba ha islu goyn, shay alla shaygaad noola timaado oo aayad iyo astaan ah si aad noo sixirto noogu sixirto iyada marnaba kaa rumaysan malay. Wax walbood keento kaa yeeli mayo. Ama ul yani waxa weye mas noqonaysa keen, ama mehe gacantaada caddee, ama wax ka gedisan keen, aayad kasta haddaad keento nagu sixiraysa kaa yeeli mayno. Oo wixii o dhan u fiiri, wixii o dhan waxay u bedeleen sixir, sixir oo inaysan sixirayn shalaa loo caddeeyey, soo may caddaysane maya. Dadweynaha waa in la khaldo. Xataa adiga haddaad fahamsan tahay waxaad wadatay inuusan sax ahayn, madaxnimadaadi iyo jagadaadu waxay ku jirtaa inaad jahwareeriso dadweynaha. Oo kuwa waxba aan garanayn baa jiro adiga un kugu xidhan oo wax kaa dhagaysta, kuwaa marka jahwareer si madaxnimadaada u jirto. Saas daraaddeed wixii mucjize nebigu la yimid oo dhan waxay ka dhigeen sixir bay ka dhigeen. Kaa yeeli mayna Muuse waa islu goyn. Rabbi subxaana wa tacala markaasuu imtixaano kala gedisan geliyey, aayado kaleetaa la tusay, duufaan baa lagu salliday. Duufaanka waxa waa biyaha, daadad iyo roobab iyo biyo xaddhaaf ah buu Ilahay ku salliday subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyadana lagu salliday jaraadka, ayax, ayax wax alla wixii qoyanaa iyo beer iyo doogkii iyo wixii, xataa waxay leeyihiin masaamiirtii guryaha buu ka cunay, markaasay guryihii ka duween. Marka ayax baa lagu salliday. Waxaa kaloo lagu salliday alqummala. Qumalka intaasoo tafsiir bay culimadu ku fasiraya. Qaar waxay leeyihiin qumalka waxaa la yidhahdaa nooc shilinta ka mid a. Qaarna waxay leeyihin waxa la yidhahdaa daaniga, asuus waa daaniga, macnaha waxa weye gala raashinka markuu bakhaarada yaallo, bahal yaryaroo madow oo gala wey oo raashinkii oo macnolaan ka dhigay. Waxay qaarna ku fasirayaan baasha la yidhaahdo albaraakiis, waa injiirboodada iyadana. Qaar waxay ku fasirayaan adduba, bah la yidhaahdo waa baasha la yidhahdo koronkorada. Ayuxu markuu intuu dego uu meel waxoogaa deganaado ka kaco, ilmo fara badan buu meesha kaga tagaa oo aan kici karin, baala male ma kici karaan, meeshuu kaga tagaa, koronkoraa la yidhahda. Marka adduba baa carabiga lagu yidhahdaa. Taana culimada qaar baa ku fasiraya. Qaar waxay ku fasirayaan bahalka la yidhahda kabajaaga, annadaat baa la yidhahda carabiga lagu dhaha. Qaarna kaasay ku fasirayaan. Tafsiirka isaga laga xoog badan yahay baa jiro oo wadaadadu ay ku fasiri jireen oo waxaa la yidhahda injir. Injirta maaha, injirta sax maaha. Alqummal noocyadaasaan soo sheegnay mid ka mida ku fasir, laakiin injirta qamli baa la yidhahda. Qamli, qamli waa injirta, qummala waa kuwa kale wey maana, saas weya. Waalqummala waxyaabahaas mid ka mid ama waa koronkorada, ama waa injirboodada, ama waa daaniga, ama waa shilinta, waxyaabahaas wey macna. Wadafaadica waa rah, rax baa lagu sallidayoo biyahoodii iyo guryahoodii iyo iyaga laftoodii rax bay meelay ka maraan waayeen. Dhiiggana waxaa iyagana loogu salliday weelashii iyo biyihii iyo iyagii iyo kulli o dhan dhiig baa galay. Cuntadii dhiig bay noqotay oo biyihii dhiig bay noqdeen oo waxba waa intifaacsan waaye. Marka sidaasaa Ilahi subxana wa tacala aayadaha kala gedisanaya la kala dhigdhigay ayaanu ku dirnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala dushooda. Maxaa ka dambeeyey? Ma hogaansameenoo ma isgarteen? Maya. Fastakbaruu wa kaanuu qawma mujrimin, kibrun bay kasii qaadeen. Dad dembiilayaal ah oo dembi ku idlaaday wey nimanku. Saas daraaddeed wixii la doonayay inay wax ku qaataan oo dhan kibir iyo isla weynan bay kasii qaadayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mahmaa shay alla shaygii ta'tinaa aad noola timaada bihi isaga oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa si aad noogu sixirto bihaa aayadda, famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynay. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda waxaan ku dirnay altuufaana, daadadkii iyo biyihii baan ku dirnay, waljaraada ayixii baan ku dirnay, waalqummala yani daanigii baan ku dirnay, daanigii baan ku dirnay, ama kabajaagii ama yani koronkoradii ama shilintii, waxyaalaha midkaa doona ku bas. Waalqummala ayaan ku dirnay, wadafaadica rihii baan ku dirnay, raxyaalkii, rax yani waxa difdac wey ka waa la jamciyo, waa rax fara badan baa lagu salliday. Wadama dhiiggii baan ku dirnay, aayaatin xaala ay aayada yihiin mufasalaatin oo la kala bixbixiyey. Fastakbaruu way iskibriyeen oo waa isweynaysiiyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qawman bay ahaayeen mujrimiina oo dambiilayaal ah. Walama waqaca calayhim alrijzu qaaluu ya Muusa adcu lanaa rabbaka bima cahida cindaka. Cadaabkaasi markuu ku dhacay Nebi Muusey u cabteen marka. Walamaa waqaca markuu dhacay calayhim dushooda markuu ku dhacay alrijzu cadaabkii markuu ku dhacay, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, bimaa shay sababtii cahida uu ballamay alle cindaka agtaada.
Ballantii agtaada uu dhigay kugula ballamay sababteed Ilahay noogu bari. Lain kashafta, haddaad faydo, cannaa, xagganaga haddaad naga faydo, arrijza, cadaabkan, lanu'minanna, walle inaanu rumayn oo rumayn, laka, adiga waanu ku rumayn, walanursilanna, walle inaanu diri oo diri, macaka, la jirankaaga, bani Israa'iila, reer bani Israiil waanu ku raacin. Falamaa goortii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda arrijza, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhay, muddadaasoo hum iyagu baaliquuhu kuwa gaadhaya ay yihiin, idaa markaaba hum iyagu yankusuuna waa kuwa buriyey burinaya oo ballantii ka baxaya wey. Fantaqamnaa, waan aarsannay, minhum xaggoodaan ka aarsannay, fa aqraqnaahum, waan maanshaynay, filyammi, baddii dhexdeedaan ku maanshaynay. Sababta loo maanshay maxay? Biannahum, sababtu waxa weeye, biannahum iyagu kadabuu inay beeniyeen sababteed, biaayaatina, aayadahanaga inay beeniyeen, wa kaanuu ay ahaayeen haafiliina, kuwa moog, canha, aayadaha xaggooda kuwa iska moog ay ahaayeen. Markii sidaa loo ciqaabay oo waxyaalaha lagu sallidoo lagu ibtileeyey ayay marka Nebi Muuse u tageen. Nebi Muuse waxay yidhahdeen, alla noo bari, ballantii uu kula galay sababteeda noogu bari. Maxay ahayd ballantaa Nebi Muuse lala ballamay? Yacni waxa u fiican in la yidhaahdo Ilaahay baa Muuse wuxuu ballan ah kula galay haddaad wax i weydiisato inaan kaa yeelayo. Ballantaasoo Ilahay kugulama gelin Muuse? Haa, allihii ballantaa kula galay inuu wax kaa yeelay waxaad weydiisato, taas sababteeda Ilahay noogu bari. Haddaad naga faydo maanta dhibkan haysto, duufaanka dhacay, yani ayaxan dhulka qabsaday, yani baashan baad macnaha waxa weye difdaca, damka, qumalkan, masaa'ibtan ugu habsatay, haddaad naga faydo waanu ku rumayn, reer bani Israa'iilna waanu kula diri, waanu ku raacin. Ila labadaa muhiimadood buu watay, laba arrimood buu la yimid oo war rumeeya Ilaahay keligiiyo Fircoon ilahnimadiisa ka tag, ta koobaad bay. Ta labaadna reer bani Israa'iil gumaysiga ka daayo iraaciya. Labadiiba waan ku yeelayna bay dheh, laakiin arrintan wax ka qabo. Saas way macana. Nebi Muuse Ilaahay buu baryey. Alla markuu baryeyna dhibkii waa la fayday. Ilaa muddo intii laga gaadhayo ayaa dhibkii la fayday. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dhibkii markaan faydnay ilaa ajal ay gaadhi doonaan, ajal ayna weli gaadhin laakiin ay gaadhi doonaan, ilaa muddadaa markaan dhibkii faydnay oo loo baahnaa dhibkii haddii laga fayday inay Muuse rumeeyaan, reer bani Israa'iil faraha ka qaadaan, mayna yeelina, ballantay galeen waa ka baxeen. Ballantu maxay? Inay rumeeyaan, reer bani Israiil faraha ka qaadaan. Markii cadaabkii laga fayday, cadaabka fayditaankiisuna uusan ahayn abadi ee ilaa waqti ay gaari doonaan uu ku siman yahay, ballantii waaba ka baxeen. Cadaabkii ma la fayday, ballantii waa ka baxeen, mayna fulinin bu rabbi subxana wa tacala. Markaasaan ka aargoosannay, waan ka aarsanay bu rabbi subxana wa tacala. Baddii baanu ku maanshaynay beenintay aayaadkanaga beeniyeen iyo moogidii ay aayadaha moogaayeen. Labada arrimood sababtood ayaanu saa ugu gallay bu rabbi subxana wa tacala. Cadaabkii marka kama dambaysta ayaa fiiday. Intaa hore oo dhan, ama macnaha abaaraha ku dhacaya, ama meehe midhihii iyo dalagiiyo isdhimaya, ama meehe aayadaha shantii hadda la sheegay macnaha laysu daba dhigahayo, waxaasoo dhan waxaa loogu samaynaya bal inay isgartaan oy soo noqdaan. Markii ay muuqatay inaan rajo ayna lahayn, cadaabkii kama dambaysteed bu Alla baryay subxana wa tacala. Waanu tegi doonaa qaabkeebuu cadaabkaasi ku dhacay. Nebi Muuse calayhi salaam waa ka baxay, reer bani Israa'iil kaxeeyey, Fircawn iyo ciidamadiisii ka daba tageen, badda usha ku dhufan la yidhi. Baddii waata labada dhinac u kala istaagtay, jidka ingeganiyo dhexdeeda ka soo baxay, reer bani Israa'iil waa gudbeen. Fircawn iyo ciidamadiisii markay baddii ku siman yihiin oy dhexdeeda ku jiraan ayaa baddii laysku fasaxay. Meesheedaan ugu tegi doonaa. Saasaa Ilahay subxana wa tacala marka ku baabi'iyo, cadaabkii kama dambaysta baa lagu mariyey macnaha. Mufasiriintu marka waxay leeyihiin arrimahan kada lagu ciqaabay ee dushooda lagu diray kolba mid baa dhacaysa, hal mar laguma wada sii daynin. Masalan waxaa lagu salliday duufaankii. Nebi Muuse u tegay, waxay dhaheen naga fayd, waan ku rumaynaynaa, reer bani Israiilna waan fasaxaynaa. Waa la fayday, ballantii bay ka baxeen. Haddana waxaa lagu salliday ayax. Ayaxi markii lagu sallidayba haddana baryootay oo la yidhahdaa maanta hana laga faydo, waan yeelaynaa. Waa laga fayday, haddana mayna yeelin, ballantii waa ka baxeen. Qumalkiibaa haddana lagu salliday, sidii oo kale iyadan. Difdacii baa lagu salliday, sidii oo kale haddana. Sidaasay u kala dambeeyeenoo kolkay midi dhacdaba Nabi Muuse u imaanaya, Ilaahay buu baryayaa, waa la faydaya, ballantay qaadeen waa ka baxayaan. Sidaasay marka u dhacday bay leeyihin mufasiriintu oo aayaduhu way kala dandambeeyeen. Saas way macana. Walamaa goortii waqaca u dhacay calayhim dushooda arrijsu, cadaabkii markuu ku dhacay, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusaw, udcu bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, bimaa shay sababtii noogu bari, cahida uu ballamay, cindaka, agtaada uu ku ballamay.
Ballanta uu Alle agtaada dhigay oo inuu ku yeelahayaa haddaad barido, ballantaa sababteed Ilahay loogu bari. Lain kashafta, haddaad faydo, cannaa, xagga naga haddaad naga faydo, arrijza, cadaabkan, lanu'minanna, walla inaanu rumayn oo rumayn laka adiga, walanursilanna, waanu diri oo waanu diri, macaka la jirankaaga, bani Israa'iila, reer Bani Israiilna waanu kula diraynaa, waanu ku raacinaynaa reer Bani Israa'iil. Saas way macana. Rasuulkeena sal lay slam sidan oo kala dhacday waqtigiisii nimankii uu ka dhashay ee reer Maka oo markay nabiga dhibeen sal lay slam, waa kii hijiroodo Madiina tegey. Markay dhibkii kala aad u dhibeen buu nabigu habaaray sal lay slam: Ilaahow igu kaalmee, yani ka sabci Yuusuf, 7dii sane ee abaaraha ah ee waqtigii Yuusuf dhacay oo kaleeto, Ilaahow kuwaasoo kaleeto ku rid. 7 sano abaara baa ku dhacay. Abaar waxaa ku dhacday ay lafihii waa hore ay tuureen iyo wixii harag waa hore ay tuureen intay ku noqdeen ay dib u karsadeen. Markaasay nabiga u yimaadeen sal lay slam oo yidhahdeen: Maxamedow, waxaad noola timid qaraabada ha la xidhiidhiyo oo dadka ehelada ayaan la goyni. Maantana qaraabadaadii baa sidaa u taalla, odayaashii adeerada ay dadkii kula dhashay, Ilahay noo baray dhibkaana laga fayday. Nabigu waa u baryay sal lay slam, waa laga fayday. Saas tii oo kale wey. Ma yeelayaan marka. Markii la yaro dhuujiyana way soo cararayaan oo Ilaahay noo weydiibay leey. Markii waxoogaa laga yara sii daayana bas maba yaqaanaba kii shalayta u imaanay. Bini aadam waa saas. Hadda ka ugu kibir badan bini aadamka waxoogaa xanuuna hadduu qabto, isagoo taahayaad maqli, Ilaahayo, Ilaahayo buu ku hayaa. Xoogaa xanuunkii haddii laga sii daayo maba yaqaanaba Ilahu baryahay. Bini aadam oo ka, bini aadam oo ka, yani makhluuq cajiibo oo aad u cajab badan. Falamaa goortii kashafnaa aan faynay canhum xaggooda arrijza, cadaabkii markaan ka faynay, ilaa ajalin, ajal iyo muddo intii laga gaadhay, muddadaasoo hum iyaguba baaliquuhu kuwa gaadhaya ay yihiin. Ajasha yani cadaabka si rasmiya looma wada faydine, ilaa muddaa la fayday ay gaadhi doonaan. Ilaa ajalin, ajal intii laga gaadhayo, ajashaasoo hum iyagu baaliquuhu mid gaadhay, mid kuwa gaadhaya ay yihiin. Idaa markaaba hum iyagu yankusuuna waa kuwa burinaya oo ballantii ka baxaya. Fantaqamnaa, waan aarsannay, minhum xaggoodaan ka aarsannay. Fa aqraqnaahum, waanu maanshaynay, filyammi, baddii dhexdeedii baan ku maanshaynay. Maxaa loo maansheeyey oo badda loogu halaagay? Biannahum iyagu kadabuu, inay beeniyeen sababteed, biaayaatina, aayadaanaga inay beeniyeen sababteed baa loogu halaagay. Wa kaanuu inay ahaayeen sababteed haafiliina, kuwa moog, canhaa, aayadaha xaggooda kuwa moog inay ahaayeen. Labadaas sababood baa loo halaagay. Haddii la halaagay dhulkii iyo boqortooyadii yaa dhaxlay marka? Wa awratnaa, waanu dhaxal siinay buu Rabbi subxana wa tacaala, alqawma qowmki, aladiina qowmkaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsado oo la gumaysto. Kuwaa waxaanu dhaxal siinay mashaariqa alardi, dhulka mashriqiyaalkiisa, wa maqaaribiha, iyo dhulka maqribiyaalkiisaanu dhaxal siinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakaynay, fiiha dhexdeed khayrkeeda aan badinay. Wa tammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, alxusnaa ee ugu wanaaga badani, reer Bani Israa'iil korkooday ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu bisabrihim, sabirkooda sababteed, sabirkii ay sabreen daraaddeed. Wa dammarnaa, waan halaagnay, maa shaygii baanu halaagnay, kaana uu ahaa yasnacu mid uu sameeyo Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmu qowmkiisu waxay sanacaynayeenna waanu halaagnay. Wamaa kiina waanu halaagnay kaanuu ay ahayeen yacarishuuna kuwa cariisheeya, wixii ay dhisi jireenna waanu halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala. Qowmkii la gumaysan jiray ee reer Bani Israa'iil waxaa dhaxal loo siiyey dhulkii. Dhulkee wey? Dhulka bariyaalkiisa, qaybihiisii bari iyo dhulka qaybihiisii galbeed, intiiba waxaa la siiyey dadkii la gumaysan jiray. Dhulkaasi waa dhulkii, waa dhulka la barakeeyey. Waxaa loo badan yahay dhulkaasi inuu yahay Shaam. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa Masar iyo dhulkii uu Fircawn ka talinayay laga halaagay. Laakiin waxaad tidhaahdaa labadaba Ilahay waa isugu daray subxana wa tacala. Reer Bani Israa'iil dhulkii barakaysnaayee ardul ambiyaa ee Shaamna waa la siiyey, waa la dejiyey. Masar iyo Fircawn dhulkii laga halaagayna iyagaa la dejiyey. Labadaa dhul buu Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala. Kelimada Rabbiga waxay ku dhammaystirantay ee ugu wanaagga badani reer Bani Israa'iil dushooday ku dhammaystirantay. Kelimada dushooda ku dhammaystirantay maxay tahay? Kelimadaasi waa kelimo ballanqaad ahayd oo hore Ilaahay ugu ballan qaaday reer Bani Israa'iil inay dhulka yeelan doonaan, iyagu u dambayn doonaan. Oo waa kelimadee? Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi Wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Aayaddaa, aayaddaas wey ballanqaadka Ilahay horay uu ballanqaaday oo uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ku galladaysano kuwii dhulka lagu gumaystay oo dhulka aan makanino oonu iyaga u dhiibno. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodiina waxay ka taxadarayeen oo iska jirayeen inaan tusno. Taasuu Rabbi go'aamiyey subxaana wa tacaala. Kelimada Ilaahay ee dushooda ku dhammaystirantay waa kelimada oo ballanqaadka ahayd oo horay Ilahay u ballanqaaday subxana wa tacala. Maxaa arrintaa loo siiyo dhulka loogu dhiibay? Sabirkii ay sabreen daraaddeed. U fiirsada, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: istaciinuu billahi wasbiruu, soo mahay markay cadaadiska ku jireen, ina alarda lilahi yuurituha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waatan ayadii oo sidii uu sheegay u dhacday. Rabbi dhulka wuxuu ugu dhiibay sabirkii ay sabreen daraaddeed. Maalinkii la yara cadaadiyey oo la dhibay oo lagu bilaabay gumaysiga cusub iyo laynta cusub, hadday diinta Ilahay ka tegi lahaayeen oo Nebi Muuse waarna dhib adag dartaabaaba dhibku noogu kordhay nadhaaf ay dhihi lahaayeen, miyay gumaysiga ka bixi lahayen? Maya. Sabir iyo adkaysi baa waxaa doonaysa lagu gaadhaa, Allahoo lagu tiirsadaa dhibka lagaga baxaa. Laakiin haddaad cararto markii dhibku qabtaba aad carartaay, weligaa dhibka ku haysa ka bixi maysa. Saas way macana. Bimaa sabaruu, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu halaagnay oonu tirtirnay Fircawn wuxuu samaynayey iyo qowmkiisu waxay samaynayeen, maa kaanuu yasnacuuna, waxay sancaynayeen, waxay camaarooyin iyo beero iyo dhismooyin sameeyeen waa la tirtiray. Wixii ay dhisayeen oo cariishaynayeen, wamaa kaanuu yacrishuun. Cariishaynta waataan soo marnayo, jannaatin macruushaatin wa hayri macruushaatin waa nagii soo marnay. Yani waxa weye waa beertii dhismaha loo samaynayay oo tiirarka inta loo taago dusha marka kaga baxaysay sida cinabka iyo waxyaalaha lamidka. Ama waxaad tidhahdaa yacrishuuna ay yabnuuna, waxay dhisayeen oo dhan oo dhismoo dhan buu markaa ku dhacaya macnaha. Wa awratnaa, waanu dhaxal siinay, alqawma qowmkii, alladiina qowmkaas oo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsado oo la gumaysto, mashaariqa alardi, dhulka bariyaalkiisii qaybihiisii bari, wa maghaaribaha, iyo dhulka qaybihiisii galbeed ayaanu dhaxal siinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda oo khayrkeeda la badiyey. Inta badan dhulka barakaysa waxaa lagu tilmaama waa Shaam, saas macnaha tilmaanta Shaam baa iskale inta badan. Laakiin qur-aanka laftiisa sugaya in dhulkii Fircawn uu laga halaagay reer Bani Israiil dib loo dhaxal siiyey oo Masar ah macnaha. Wa tammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, ballanqaadkiisii hore weye, alxusnaa ee ugu wanaaga badnay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil dushooday ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen sababtii, adkaysigii ay la yimaadeen xilligii la cadaadinayay, kaas sababtii bay ku gaadheen tan wey macnaa oo Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Wadamarnaa, waan halaagnay, maa kaana wixii, maa shay baanu halaagnay, kaana uu ahaa yasnacu mid uu yani sanceeyo. Wadamarnaa, waan halaagnay, maa kaana wixii uu ahaa yasnacu mid uu sanceeyo Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmu, qowmkiisu waxay sancaynayeen oo dhismooyin iyo beero iyo waxay hagaajiyeen. Wamaa kiina waanu halaagnay kaanuu ay ahaayeen yacarishuuna kuwa cariisheeya ama dhisa. Wixii ay cariishaynayeen ama dhisayeenna waanu baabi'inayo, xamaaradoodii iyo horumarkoodii iyo dhismooyinkii iyo magaalooyinkii waxay hagaajiyeen Ilahay waa tirtay subxana wa tacala. Wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna cala asnaamin lahum. Fircawn marka waa la halaagay. Nimankii Qibtiyiinta ahaa ee ilaahnimada sheegtay, Fircawn ana rabbukum alaclaa, taariikhdiisii halkaasaa lagu laabay. Safxa matwiyay noqotayo, waxay noqotay waraaq la laabay, halkaasay ku xidhantay. Maxaa bilaabanaysa marka? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam soo muusan dhihin, yacni aayaddii aynu soo marnay, wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Reer Bani Israiil baa hadda dhulka lagu tijaabinaya, ayagii baa dhulkii hadda loo dhiibay, ayagii baa marka hadda la fiirinaya bal waxay ku kacaan. Taariikhdoodii baa inoo bilaabatay marka. Wajaawaznaa bibani Israa'iila, wajaawaznaa waan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu gudbinay, albaxra, baddi baan gudbinay. Fa atow, way yimaadeen, calaa qawmin, dad dushood bay ku yimaadeen, way soo mareen way macnaa atowdu calaa qawmin, dad bay soo dulmareen, kuwaasoo yackufuuna negi, calaa asnaamin, sanamyaal dushooda ku negi oo lahum iyaga u sugnaaday, sanamyo ay leeyihiin bay dul farfadhiyaan. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel, lanaa annaga waxaad noo yeeshaa ilaahan mid la caabudo, kamaa sida lahum iyaga ay ugu sugnaatay, kuwan say ugu sugnaatay, aalihatun kuwa ay caabudaan. Qaala wuxuu ihi, inakum idinku qawmun dad baa tihiin tajhaluuna oo waxba garanay.
Warse ilahay idin kale. Ina haaulaai kuwani mutabbarun, kuwa uu mid mutabbarun, mid uu halaagsami wey. Mutabbarun wuu halaagsami. Maa shayga mutabbarun dhe, mid la halaagi weye. Maa shayga hum iyagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin, waxay ku dhex jiraani waa mid la halaagi. Wa baatilun mid buray wey. Baatilun midaan waxba ka jirin weeye. Maa shayga kaanuu ay hayn yacmaluuna kuwa samaynay, waxay samaynayaanna waa mid burayo oo waxba ka jirin, hal bacaad lagu lisay. Bal nimankaa reer Bani Israa'iil yacni abaalxumadooda fiiri. Baddii baa la tillaabiyey. Cadowgoodii Fircawn ahaayee intaasoo sano gumaysanayay baa hortooda indhahooda shan abuu Ilahay ku halaagay subxana wa tacaala. Baddaa lagu halaagay, iyagana Ilahay waa samato bixiyey. Socodkii ay hayeenba iyadoo waqti dheerba ka soo wareegin, waxay soo mareen qolyo sanamyo caabuday oo sanamyo dushooda ku negiyo, yani sanamyo dhagaxyaan intay samaysteen macnaha caabuday. Markaasaa waxay uhi: Muusow, annagu kuwan oo kalean rabnaa inaad noo samayso dhagaxyaan, waxaan kale asnaamtan oo kalean kaa rabnaa, ilaah aan la arkaynin oo la maqlaynin oo qarsoon, annaga nama qancihaye, wax ishanadu qabanaysa na tus, kuwan oo kale noo samee bay dheh. Weligaa nimanka jaahilsan miyaad aragtay? War niman yahu, waxba ma garanaysaanoo jaahiliin baa tihiin, caqlina ma tihiinoo sufahaa tihiin. Alle subxaana wa tacaala hadduu idin soo badbaadiyey oo baddan idinka soo saaray oo cadowgiina meeshan ku halaagay oo intaasoo nicmaa idiin galay oo anaa rasuuloo la iisoo kindiray oo waa idin dhex joogaa, maxay tahay dhagax maxaad ka doonaysaa? Waxani waxanay caabudayaan wax jiri doona mehe, waa wax la halaagay. Camalkay samaynayaanna waxba laga yeeli maayo, waa baatil. Ma tanoo kalaad rabtaan? Saasuu macna. Allihii weynaa ee intaasoo dhibaato ah ka saaray oo barwaaqadan u bixiyey oo dowladnimadan siiyey, yani waxa way dhagax bay uga xisheen. Dhagax meel yaalla oo yani waxa weeyaan aan waxba ahayn bay wax ka raadinayaan. Kaasoo kale noo samey bay leeyihin macna. Sidaas weeyaan. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Xunayn, duulaankii Xunayn, isagoo u socda baa ragga qaarkii oo saxaabada ka mid ahay oo islaamnimadooda iska cusbayd baa waxay soo mareen geed weyn oo gob ah oo qurux badan. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuul Allow, yani qolyo waxay arkeen, yani waxay yidhahdeen: waxaan rabnaa geedan inaad noo yeesho oo siday gaaladuba geed ay barakaystaan u leeyihiin, annaguna geedka weyn inaad nooga dhigto geed aan barakaysano oo daatu anwaad, yani geed marka duulaanka lagu loo socdo seefaha lagu xidhxidho oo seeftii lagu xidho oo laga laalaadiyo, cadowgay hesho ay bas tahayba oo geeddu seeftay barakaynaysaa, geed noocaasoo kale aan noo samee siday gaaladuba geed noocaasa u leeyihiin. Markaasaa nabigu wuxu uri sal ly waslam: waladii nafsii biyadihi qultum kama qaala banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Ilaahayga nafta igeliyey naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, reer Bani Israa'iil hadalkoodii oo kalaa dhahdeen, ilaah noo samee kuwaniba say ilaahya u leeyihiin. Geed la barakaysto noo samee, ilaah noo samee bay ka dhiganta. Soo saas ma qabri la barakaysto ilaah noo samee bay ka dhiganta. Wadaad la barakaysto waa ilaah la barakaysto. Saasuu rasuulku lehy sal lay slam. Geed la barakaysto noo samee, ilaah noo samee bay ka dhigan tahay bu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaad u barakaysanay? Barakada ku jirta maxay tahay? Geedkan engegane wuxuu dhib iyo dheefu gacanta ku hayo soo jir, muxuu kugu biirin adiga? Waxba kugu biirin maayo. Saas way macna. Marka saasay qoladii nimankii reer Bani Israa'iil saasay yidhahdeen. Markii Ilaahay badda tilaabiyey subxaana wa tacala oo loo baahnaa inay Ilaahay u mahad celiyaan, bayba dhagaxyaan xaggooda u foofeen. Wajaawaznaa, waanu tillaabinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu tillaabinay oonu gudbinay, albaxra, baddi baanu gudbinay. Fa atow, markaasay mareen, atow way yimaadeen, calaa qawmin, dad dushood bay ku yimaadeen, way soo mareen baa laga wada. Qowmkaasoo yackufuuna negi, calaa asnaamin, sanamyaal dushooda ku negi oo lahum iyaga u sugnaatay. Dhagaxyaan bay caabudeen asnaam. Qaaluu, markaasaa waxay yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaahan mid la caabudo noo yeel oon arkayno ishanadu qabanayso, kamaa sida lahum ayaga ay ugu sugnaatay kuwan aalihatun ilaahyaal say u leeyihiin, kuwa ay caabudaan say u leeyihiin, kuwaasoo kale noo samee. Qaala wuxuu uhi: inakum idinku qawmun baa tihiin, dad baa tihiin, tajhaluuna oo jaahiliin ah, jaahilnimo samaynayo oo caqli fudud ama meehe aan waxba garanaynin baa tihiin. Ina haaulaai kuwani mutabbarun Kuwa la halaagi weeye, maa shay baa la halaagi, hum iyagu fiihi dhexdiisa ay yihiin, waxay ku dhex sugan yihiin wax jiraya meh, horta waa la halaagi. Wa baatilun mid buu buray weye, maa shayga kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Waxa ay samaynayaanoo camalkooduna wax ka soo qaad ma laho, wuu buray, Ilahay agtii waxba kaga heli maayaan. Shirki iyo gaalnimo wax laguma helo, saasuu ku leeyay. Qaala agayra Allahi abgiikum ilahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Qaala wuxu uhi Nabi Muuse calayhi salaam, agayra Allahi, ma alla cid aan ahayn baan abgiikum idiin raadiyaa, ilaahan xaalu ya mid la caabudo, walxaal huwa isagu fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina, uunka intiisa kale uu idinka fadilay. Waa zamankooda caalamkii joogay iyo makhluuqii joogay, isagoo Ilahay idinka fadilay oo idinku fadilay gumaysiga laydinka saaray, risaalada laydiin soo diray, nebigan idiin yimid, yacni waxa weye badda laydinka badbaadiyey, iyadoo Ilaahay idin fadilay, miyaan haddana mid kalood caabudaan idiin raadiya intaan Ilaahay ka tagno? Qaala wuxuu yihi agayra Allahi, ma alla cid aan ahayn baan abgiikum idiin raadiyaa, ilaahan xaaluu yahay mid la caabudo, walxaal huwa alla fadalakum idinka fadilay cala alcaalamiina, uunka oo dhan uu idinka fadilay, uunka markaa jira iyo makhluuqa markaa nool isagoo idinka fadilay oo dheeraad idinka siiyey, miyaan ilaah kaloo la caabuday idiin raadiya? Caqli xumadiina wey macna. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yuqatiluuna abna'akum wayastaxyuuna nisa'akum wafii dalikum bala'un min rabbikum cadiim. Dadka oo shirkiga mar hadduu ruuxu barto, shirki iyo gaalnimo mar hadduu ruuxu kusoo barbaaro oo u barto, sida looga karaayo way adagta. Si walba haddii wax looga sheego weli waxunbaa kusii laaban, saas maana, weli waxbaa kusii laaban, ilaa man raxima rabbuka, dad Ilahay u naxariistay mooye. Reer Bani Israa'iil maadaama ay ku koreen jawigii caabudi jiray Ilaahay cidaan ahayn, bulshadii Ilaahay cidaan ahayn caabudi jirtay, maadaama ay ku koreen, wixii baa weli la weyn, wixii bayna weli qalbigoodii si fiican uga tirtirmin. Sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaa dadka caadiga ka dhigtay inay qubuurta iyo amwaadda dhintay iyo geedaha iyo dhagaxyaanta iyo inay caabudaan, arrinkaas si looga fujiyo way adagtay, aad bay u adagtay. Wax walba u sheeg, aayad Qur'aana ku dul akri, xadiis ku dul akri, nas walba hadduu u yimaado weli waxay isleeyihiin meesha waxbaa baaqi ku ah, ilaa ay yidhaahdaanba maaragtay, yani man ictaqada shayan nafacahu walow kaana xajaran, shay ninkuu ictiqaadiya inuu wax tarahayo walow dhagaxba ha ahaadee wax uu ku tari, adiga ictiqaadi un, ictiqaadiyaa lagaa waayo. Wadaadkan qabriga ku jira inuu ku anfici ictiqaadi, intaa haddaad ictiqaadiso nafcigaad ka rabto waad heli. Geedka darbigaas meeshaa ku yaalle waxba ahayn haddaad ictiqaadiso inuu wax tar leeyahay, wixii u raadsan waad ka heli. Ilahay heerkaasaa la gaadhay. War maxaa wax laga heli? Ma cidaan Ilahayn baa waxaysa dadka. Marka wuxuu hadduu marba kuu noqdo dhaqan iyo hidde iyo wax aad abka soo gaara kuu noqdo, si walba haddii lagaagala dagaalamo si lagaaga fujiyo mayo adkaanaysa marka dambe. Ilahay ku waafajiye mayo subxana wa tacala. Saas macana. Wadkur waxaad xustaa id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay reer Bani Israa'iila, waxaad xusataan u xustaan id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn dadkiisii, yasuumuunakum xaalo ay idin daajinayaan, suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun ay idin daajinayaan, ay idin mayricinayaan, yuqatiluuna way laynayaan abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka tegayaan oo daysanayaan nisaa'akum dumarkiina. Wa fii dalikum arrinkiina dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun imtixaan oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahday, cadiimun oo weyn. Taa waan soo marnay, sooma? Yani waxa weeyaan, yani Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy bal xusuusta markii reer Bani Israa'iil laydinka samata bixiyey, waxaan dhihi lahaa Fircawn iyo dadkiisii markii laydinka samata bixiyey dhibka idinku hayeen, oo muxuu idinku samayn jiray? Yasumuunakum suu'a alcadaab. Sababku waxay mayricinta la yidhahda xoolaha marka la daajiyo, wuxuu idin dhadhansiinaya ama idinla xidhiidhinayay cadaab midkiisa ugu xumaansho badan. Wiilashuu idinka laynayey, gabdhahana wuu daysanayay. Oo cadaab laysmariyey, gumaysi kii ugu xumaa wey. Gumaysi dhul lagaa qabsado ama xuquuqdaadii qaar ka mida aada weydo, yani waxa weye waa fudud yahay tan marka loo fiiriyo. Laakiin wixii rag ahaa ee wax qaban lahaa ee laga tarmi lahaa, haddii uu macnaha yani qudha loogu istaago, eber uu laga dhigo, dumarkiina la reebto oo loo daysto inay jaariyada noqdaan oo shaqeeyaan, soo gumaysi adag ma? Yasuumuunakum suu'a alcadaab, yani waxa weye raggiina waa laynaya, dumarkiina waa daysanaya. Arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan imtixaan weyn baa ku sugan oo Rabbigiina xaggiisa ka yimid. Ama nicmay ahayd badbaadada laydin badbaadiyey weyn, nicmo laydinku tijaabinayay ahayd. Balaa-antu nicmada way noqoto, nicmada laysku tijaabinayo balaa-unta waa la yidhahda. Oo marka waxay u noqonaysaa dalikumta, waxay u noqonaysaa badbaadadii.
Yani wa fii dalikum, badbaadadaa laydin badbaadiyey dhexdiisa waxaa ahaaday balaaun, nicmo laydinku imtixaanay. Ama wa fii dalikum, arrinkiina dhexdiisa waxaa ahaaday oo dhibka uu idin marinayay Fircawn ah, waxaa ku dhex sugan balaaun, balaayo laydinku imtixaanay oo musiiba ah macnaha saas weeyaan. Wadkur xus id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka badbaadinay, Fircawn iyo dadkiisi. Yasuumuunakum, xaalo idin dhadhansiinay, ama uu macnaha waxa weeye idin yasuumuunakum, xaalo ay idin mayricinayeen ama meehe ay idin daajinayeen, suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun. Yuqatiluuna, waxay leeyayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, waxay ka tegayeen oo daynayeen, nisaa'akum, dumarkiinana noloshay u daysanayeen. Wa fii dalikum, arrinkiina dhexdiisana balaaun, imtixaan baa ku sugan oo min rabbikum, xagga rabbigii ka yimid, cadiimin oo weyn. Wawaacadnaa Muusa calayhi salaam, markii badda ay dhaafeen iyo reer Bani Israa'iil oy bannaanka u baxeen, ballan buu Ilaahay u dhigay subxana wa tacala. Ballan horaa jirta. Waxaa la doonayaa Nebi Muuse kitaabkii Tawreedaha in la guddoonsiiyo. Ballan baa loo dhigay. Marka ballan baa loo dhigay, ballantaas markay muddadaasi dhammaato waxaa lagula ballamay buurtii waagii hore ee Madyan uu ka soo noqonayey Ilaahay ugu waxyooday agteeda. Buurtii baa la yidhi muddadaasi markay dhammaato imow, kitaabkii Tawreedaha baa la doonaya in la guddoonsiiyo. Wawaacadnaa, waa la yabohtanno, waa la ballannay, Muusa, Muuse ayaa la ballanay, 30 laylatan, 30 habeen yaanu yabohnay. Wawaacadnaa, waa yabohnay, Muusa, Muuse, ama waa la ballanay, 30 laylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, 30kii baan dhammaystirnay, bicashrin, 10 baan ku dhammaystirnay. Fatama, wuu dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigii waktigii uu u qabtay ayaa dhammaystirmay, 40 laylatan, 40 habeen buu ku dhammaystirmay. Maxaa yeelay 30 hore iyo 10 dambe soo 40 ma 40 ba marka muddadii isugu urursatay loo qabtay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi markay muddadii dhammaato ambabaxayo oo meeshii lagula ballamay uu socdo, qaala wuxuu yidhi Muusa, Muuse, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ahaa, ukhlufnii, iiga dambe oo iiga Khaliif noqo, fii qawmii, qowmkayga dhexdiisa, wa aslix, wanaaji, wax hagaaji bud, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasaadiya jidkoodana ha marin. Nabi Muuse calayhi salaam 40 beri oo markii hore 30 loo qabtay, markii dambena 10 lagu daray, 40-kaa beri ayaa loo iyo ballanta ballan 40 beri a loo qabtay. 40-kii beri duura, buurta la yidhahda, buurta Duur la yidhahda imow baa la yidhi. Meeshii buu u ambabaxay. Markii waktigii soo dhawaaday, walaalkii Haaruun oo nebi ahaa ayuu kaga tegay reer Bani Israa'iil iyo hoggaankoodiiyo taladooda. Wuxuu yidhi: iiga dambee qowmkayga oo talada gacanta ku sii hay, hagaajiyo wax hagaaji, wax wanaajiyo wax hagaaji, kuwa mufsidiintaana jidkooda ha raacay. Reer Bani Israiil mufsidiin baa ku jira. Saamiri baa ka mid a mufsidiintii meesha ku jira oo bulshadii dambe fasaadin doona. Qolyahaa ha raacine, adigu hagaajinayo islaax iyo wax wanaajin ka shaqeey buu ku yidhi. Yacni waa Nebi Haaruun calayhi salaam oo fasaad raaci maayo, wanaagun buu ka shaqeyn, laakiin haddaad meel mas-uul ka tahay ood ka tegayso, waa inaad dardaaran ka tagto. Ninkaad kaga tegayso wuxuu doonu ha noqo, laakiin waa inaad uga tagto dardaaran, saa yeel, saana ha yeel haddaba wey macana. Wawaacadnaa Muusa, Muuse ayaan u yaboohnay, 30 laylatan, si loo siiyo kitaabkii Towreed ahay, 30 laylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, waan dhammaystirnay 30-kii, bicashrin, 10 baan ku dhammaystirnay. Fatama, waa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii waktigii uu u qabtay baa dhammaystirmay, 40 laylatan, 40 habeen buu ku dhammaystirmay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi markuu tegayo ama baxayay, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ahaa, ukhlufnii, iiga Khaliif noqo, fii qawmii, qowmkayga dhexdiisa oo talada iyo xilka sii haye, wa aslix, wanaaji, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasaadiyana jidkooda ha raacin. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, Muusa waa soo tegay marka. Walamaa goortii jaaa uu yimid Muusa, Muuse markuu yimid, limiiqaatina, waktigaan u qabanay markuu ku yimid, oo wakallamahu uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, ayaa qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi, rabbigaygu, arinii, itus, ay daataka wey, iskaa tusi, inaan ku arkaan raba. Arinii, itus, andur, fiiriye, ilayka, adiga aan ku fiiriye. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: lan taraanii, ii arki maysa Muuse, ima arki kartid, walaakin undur, laakiin waxaad fiirisaa, ila aljabali, bal buurtaa fiiri baa layidhi. Fain istaqara, hadduu sugnaado buurtaasi, makaanahu, meeshiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa buui. Falamaa goortii tajallaa uu u muuqday rabbuhu, rabbigii, Muuse rabbigii markuu u muuqday liljabali, buurtii markuu u muuqday, ayuu jacalahu wuxuu Alla ka yeelay buurtii dakkan, mid burburtay, way riiqantay. Wa khara wuu dhacay markaa Muusa, Muuse, saciqan xaalowiya, saciqan xaalowiya, mid suuxay. Falamaa goortii afaaqa uu miyirsaday ayuu qaala wuxuu yihi: subxaana Allow, nasahnaantaada iyo hufnaantaada, ceeb oo dhan baad ka hufan tahay. Tubtu waan noqday, ilayka adaan kuu noqday, iskay tus oo dambe waa ka noqday. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina, kuwa rumeeyey ka ugu horreeyaan, kuwa rumeeyey inaan lagu arki karin oo adduunka lagu arki karin, kuwa rumeeyey arrinkaa ka ugu horreeyaan ahay. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse meeshii kitaabkii Tawreedaha lagu guddoonsiinayey ee lagula ballamay buu yimid. Markuu yimid oo Rabbi la hadlay, hadalkiisii uu maqlay, ilaa Ilaahay toos buu la hadli jiray Nebi Muuse, saan soo marnay, wa kallama Allahu Muusa takliima. Markuu hadalkii Ilaahay maqlay yuu wuxuu u ishtiyaaqay oo u hiloobay oo jeclaystay inuu Ilahay arko subxana wa tacala. Maadaama hadalkiisaba aad maqlayso, maa ishaaduna aragto? Ilan Ilaahay araggiisa la arkaayo wax sahlan maaha, waa barwaaqo weyn, bal barwaaqo la helona jannada xataa iyada ka weyn. Nebi Muuse marka wuxu yidhi: Ilahu iskay tus aan ku fiiriyon ku daawade. Markaasaa Rabbi wuxu yidhi subxana wa tacala: lan taraanii, ma arki kartid. Sidan hadda aad u abuuran tahay iyo meeshan hadda aad joogtay adduunyada ah ima arki kartid. Lan taraani lagama wado weligaa iyo arki mayside, waxaa laga wadaa adduunka iyo qaab abuurkaad hadda u abuuran tahay iyo aniga wax isqaabili kara maaha, uma adkaysan kartid, ma xamili kartid hadda inaad i aragto, waaba shiilmiba. Haddii Ilaahay uu iskaa tusood Rabbigaa aragto, abuurka hadda aad abuuran tahay waaba shiilmiba, maba jiri kartid. Si arrintaa loo tusaaleeyo ayaa marka waxaa lagu yidhi: bal buurtaas u fiirsanay, waa buur weyn, kaa adag oo kaa weyn, waa makhluuq xoog badan. Buurtaasi haddii meesheeda sii joogto waan iskaa tusiyo codsigaaga waa fulina, waad i arki. Haddii buurtaasi ay baaba'dana, haddee waxa weeyaan seed adigoo ka daciifsan inaad i arki karin baad rumaysan macana. Rabbi markuu buurtii isu muujiyey, buurtii waxay noqotay iyada dhanba way ridqantay, way baaba'day oo dhulkay gashay. Xadiid baa nabigeena ka sugan sal alay waslam, markuu aayaddantaas akrinayay uu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala inuu buurta iska tusay in yar sidaasoo kale, macnaha farta la yidhaahdo, maxaan dhahdaa, faryaro faadumaan dhahda sooma, fartaan Faaduma dhahno, fartaa xubinkeeda sare iyo suulka ayuu saa nabigu isu saaray salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha in yar oo aad u yar buu Rabbi isaga muujiyey buurta, ma kulligii ma, in yar buu Rabbi u muujiyey subxaana wa tacala. Waxaa buurtaad aragtay dhulka geliyey waa intaa. Marka Muuse ma awoodi karti inaad aragto. Maalinta qiyaamada Ilaahay wuxuu u abuuri doonaa bini aadamka abuur cusub oo xoog badan oo u suurtagelin kara inuu xamilo Ilaahay daawashadiisa subxana wa tacala. Aakhara marka waa la arki Rabbi subxana wa tacala, sida axaadiista nabiga mutawaatirka kusoo aroortay, Qur-aankana ku yimid. Aakhara mu'miniintu Rabbi way arki doonaan, way daawan doonaan, oo waa nicmo iyo barwaaqo weyn, laakiin adduunka ma xamili karaan inay arkaan subxana wa tacala. Saas xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal alay wasalam oo uu leeyahay Ilaahay iyo addoommadiisa xijaabka u dhexeeya waa nuur. Haddii Ilaahay wejigiisa iftiinka ka soo baxaya khalqiga qaar ka mida uu soo gaadho, khalqigoo dhan way guban lahaayeen. Awood aan xamili karno maaha, ila bini aadamku wuxuu xamili karaa jira, tamartiisa waa iska yartaa, sooma? Saas macna. Walamaa goortii jaa uu yimid Nebi Muuse, marka mar alla markuu arkay buurtii oo tirtirantay oo baaba'day, wuu naxay. Markaasuu isagii oo dhanba waaba suuxay. Xoogaa kadib buu soo miirsaday. Markaasu wuxuu uhi: Ilah waad hufanta, ceeb adaa ka hufan, ee waan ka noqday arrinkii isagoo waan toobad keenay, inaan adduunka lagu arki karinna anaa ugu horreeya wax rumaynay. Walamaa goortii jaa uu yimid Muusa, Muuse markuu yimid, limiiqaatina, waqtigaan u qabanay markuu ku yimid, wa kallamahu uu la hadlay, rabbuhu rabbigii uu la hadlay, qaala wuxuu ihi: rabbi, Rabbigayow, arinii itus, naftaada itus, andur aan fiiriya, ilayka adiga aan ku fiiriyo ku daawaday. Qaala wuxuu ihi: lan taraanii, ii arki maysid, ima arki kartid oo ima xamili kartid, walaakin undur fiirise, ila aljabali, bal buurta xaggeeda fiiri, fain istaqara hadduu sugnaado jabalkaasi, makaanahu booskiisa hadduu ku sugnaado oo halkaas sii joogo, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa. Falamaa goortii tajallaa uu ismuujiyey rabbuhu rabbigii liljabali, buurtii markuu isu muujiyo istusay, jacalahu wuxuu ka yeelay buurtii dakkan, burbur buu ka dhigay, way riiqantayoo iyadoo dhanba waxay.
Noqotay macnaha dhulkay gashay. Wa khara, wuu dhacay Muusa, Muuse wuu dhacay, saciqan xaaluya mid suuxsan, wuu naxay. Yani haddii khalqi weyn oo agtaada joogay hal mar si lama filaan ah uu eber u noqdo, adigoo dhan waa isku nixi, sooma? Hawlka meesha xaaladda taallaa inaad suuxdaa khatar ah. Waa suuxay marka Nebi Muuse calayhi salaam. Falamaa goortii afaaqa uu miyirsaday, qaala wuxuu yihi: "Subxaanaka, hufnaantaada allo, ceeb oo dhan aad ka hufanta. Tubtu, waa noqday, ilayka, adaan kuu noqday, wa ana aniguna awalulmu'miniina, kuwa rumeeyey ka ugu horreeyaan ahay." Ama iimaan guud haddii laga wadana, reer Bani Israa'iil cidda ku rumaysay anaa u horreeyay. Haddii laga wado arrintan khaaska oo inaan adduunyada lagugu arki karinna, waxay noqonaysaa anaa ugu horreeya wax rumeeya, maxaa yeele indhahaygaaba ku arkay. Qaala ya Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala: yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka dushoodaan kaa doortay, birisaalaatii, risaalooyinkaygaan kuu doortay, wa bikalaamii, iyo hadalkayga. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey qaado, wa kun, ahaw, min ashaakiriina, kuwa shukriyana ka mid noqo. Wa katabnaa, waan qornay, lahu, Muuse ayaanu u qornay, fil alwaaxi, alwaaxda dhexdeeda waxaan ugu qornay, min kulli shayin, wax walbaan ugu qornay, mawcidatan ayaan u qornay, waane ayaan ugu qornay, iyo wa tafsiilan, kala bixbixin, likulli shayin, wax walba la kala bixbixinay. Fakhudhaa, qaadaa la yidhi marka. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, fakhudhaa, qaado Muusow, biquwatin, awood ku qaado, xoog iyo si adag ku qaadaa la yidhi, arrinta ku guddoon. Wa'mur, amar, qawmaka, tolkaa waxaad amartaa, tolkaa amar inay qaataan, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, ta ugu wanaagsan ha qaateen. Yani waxa weeyaan risaaladan teeda ugu wanaagsan ha qaateene amar. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, daaralfaasiqiina, kuwa faasiqiinta daartooda iyo degmadooda waan idin tusi doonaa, bu Rabbi subxana wa tacala. Nebi Muuse calayhi salaam markuu soo miirsaday, Rabbi baa la hadlay subxana wa tacala. Wuxuu ku yidhi: Muusow, waan ku doortay oo anigaa addoommada intooda kale kaa doortay, dadkana kaa doortay. Saas way macanaha. Yacni dadka intooda badan buu Ilahay ka doortayoo wuxuu ka mid yahay ululcasmiga, shanta rususha ugu fadli badan buu ka mid yahay. Anaa ku doortay oo waxaan kuu doortay risaalooyinkayga, hadalkaygana waan kuu doortay toos inaan kula hadlo, ee waxaan ku siiyey qaado, kitaabkii Towreedaha guddoon oo qaado. Markaa kadibna kuwa shukriya ka mid noqo, ka mahad celi. Kitaabkii Towreedaha see ahaa marka? Kitaabka wuxuu ku qornaa alwaax buu ku qornaa. Alalwaax, looxyo ayaa kitaabka lagu soo qoray. Looxyuhu maxay ka samaysan yihin? Ilahay baa garanaya waxay ka samaysan yihin. Qaar jawhar bay ka samaysan yihin bay leeyihin, qaar wax bay sheegeen, laakiin Qur'aanku ma sheegin waxay ka samaysan yihin. Alwaax baa kitaabka lagu soo qoray. Alwaaxda maxaa ku yaallay? Alwaaxda waxaa ku yaallay wax walba ayaa lagu kala dhigdhigay, waano iyo kala dhigdhigid, shay walba la kala dhigdhigay. Maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, maxaa xun, maxaa fiican, maxaa baatil ah, maxaa xaq ah, wax walbay u baahan yihiin reer Bani Israa'iil baa lagu kala dhigdhigay looxyaha oo ku yaalla. Macna axkaamtii o dhan baa ku taala. Markii la siiyey baa waxa la yidhi si awoodi ku jirta ku qaado, khudha biquwatin, yani dadaal ku qaado, ha dhayalsanin, hana fududaysanin, ee si adayg iyo dadaal ku jiro kitaabka ku qaado, dadkaagana amar ha qaateene oo ha ku camal faleen mideeda ugu wanaag badan. Macnaha waxaa laga wadaa kitaabka waxa ku qoran ee alwaaxda lagu soo dejiyey Tawreed ku yaalla baa kala fiican, waa kala fadli badan yahi, sooma? Innaga camalka kitaabkeenna ay jidaysay cibaadaadka aan samaynayno sooma kala fadli badna? Waa xasan iyo axsan, sooma? Xasan mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan, sooma? Waajibka laba ragcadood oo waajiba iyo laba ragcadood oo sunna ah, soo wada laba ragcadood ma kullina soo diintu ma wada jidayn? Miyay siman yihin? Mayba simi, sooma? Biaxsanihaa, tooda ugu wanaagga badan waxaa laga wadaa alwaaxdan waxaa ku yaalla mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan, ta wanaagga badan ee ugu sii wanaagsan ha qaateen, saas maana, oo dadaal dheeraada ha bixiyeenoo ashyaada sarsare ha ka abbaareenoo ha aadeen, sidaasaa la leeyahay macnaha. Faasiqiinta daartoodaan idin tusi doonaa waxaa laga wadaa kuwa kitaabkayga Tawreeda khilaafa oo garab mara meeshay ku dambeeyaan waad arki doontaan. Waa hadal hanjabaada marka. Ama sauriikum daaralfaasiqiina waxaa lagu fasiraa, yani oo markaa jahanamay noqonaysaa iyo ciqaabta Ilahi u diyaariy subxana wa tacala. Waxaa kaloo lagu fasiraa Fircawn iyo Caad iyo Tamuud, ummadihii hore la halaagay, daartoodii iyo degmooyinkoodii baan idin tusiyo, waaba taa idin muuqataba, taana waa lagu fasiraa. Qaala Muuse, qaala wuxuu yihi yaa Muusa, qaala Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: yaa Muusa, Muusow, Anigu isdafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka dushoodaan kaa doortay, birisaalaatii, risaalooyinkayga ayaan kuu doortay, yani soo diridyaalkayga, fariimahayga aan addoommada gaadhsiin rabo ayaan kuu doortay inaad sii qaaddo. Wa bikalaamii, hadalkaygana waan kuu doortay. Ee fakhud, qaad, maa aataytuka, waxaan ku siiyey qaad. Wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa shukriyana ahaw. Waxaan ku siiyey qaad, kana shukriyo shay wax walba xaggii ama wax walba ayaan ugu qornayo, wax meeshaa lagaga tegay ma jiro. Mawcidatan baan ugu qornay, ka bedel mawcidatan, waane ayaan ugu qornay, wa tafsiilan, kala bixbixin baan ugu qornay, likulli shayin, shay walba la kala bixbixinayo. Yani waxay ahayd kitaabkii Tawreed ahaa kitaab weyn oo Ilahay subxana wa tacala reer Bani Israiil waxay u baahan yihiin lagu kala dhigay oo lagu faahfaahiyey. Fakhudhaa, qaado marka, khudha, alwaaxda qaado, biquwatin, si dadaal ku jira ku qaado, awood qalbigaaga iyo dadaal ku qaado. Wa'mur, amar, qawmaka, dadkaaga amar, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, alwaaxda tooda ugu wanaagsan ha qaateen, ta ugu wanaagsane macnaha waajibaad, ta ugu fadli badan taa ha qaateen oo dadaal ha bixiya way macnaha. Sa uriikum, waan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, faasiqiinta daartooda iyo degmadooda waan idin tusi doonaa. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Saasrifu, hadalka Ilahi waa weli socod. Saasrifu, waan jeedin, can aayaatii, aayadahayga waxaan ka jeedin, aladiina kuwa yatakabbaruuna iskibriya, fi lardi, dhulka dhexdiisa isku weynaysiiye, bigayri lxaqi, xaqgardarrona isku weynaysiiye, xaqdarro. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walba hadday arkaan, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, biha iyada. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka jidkiisa hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu, kama samaysanayaan, sabiilan, jid kama samaysanayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, yacni habowga iyo luunsanaanta jidkeeda hadday arkaanna, yatakhiduuhu, waxay ka samaysanayaan, sabiilan, jid bay ka samaysanayaan. Dalika, kaasina sababtu waxa weye biannahum iyagu kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina, aayadahanag, oo wakaanuu ay ahaadeen haafiliina, kuwa moog, canhaa, aayadihii xaggooda kuwa moog. Ilaahay subxaana wa tacaala dad wuxuu inoo sheegayaa aan uusan u bixinin aayadihiisa, lama fahansiiyo, lamana waafajiyo, inay raacaanna laguma hanuuniyo. Dadkaasi aayadahayga waxaan ka leexin oo ka duwi buu leeya, ka jeedinaya dadka dhulka isku kibriya oo gardarro iyagoon gar u lahayn iskibrinta. Maxaa yeele iskibrinta yaa gar u leh? Ilahay baa gar u leh subxana wa tacala. Makhluuq kibir iyo inuu isweynaysiiye gar u lama jiro. Kuwa iyagoo gar aan u lahayn dhulka isku kibrinaya, kuwa aayadahayga waan ka jeedin, la waafajin maayo, fahmi maayaan. Waa la sii caddeeye, waxaa la yidhi aayad walba hadday arkaan ma rumaynayaan, maxaa yeele Ilahay baa ka jeediye, sooma? Mucjizo walba hadday arkaan oo si walba u qancin lahayd waxba ku qaadan maayaan, ma rumaynayaan. Jidka hanuunka hadday arkaanna jid ka dhigan maayaan, ma raacayaan. Jidka habowga iyo baadida hadday arkaanna jid bay ka dhiganayaan oo way raacayaan. Dad Ilaahay qadiye weye subxana wa tacala. Ma og tahay sideedaba hanuuninta Ilahay baa leh, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa qalbigaaga waafajintiisa leh. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa leexiyo, kaa jeediyo, wax ku hanuunin kara ma jiro. Saas wey macana. Waman yudlil illaahu falaa haadiya lahu. Wax hanuunin kara ma jiro. Ilaahay maadaama aayadihiisii uu ka jeediyey, ma hanuunin karaan. Sababta looga jeediyey ma Ilahay baa la maagay? Maya. Yatakabbaruuna fi lardi waa sababta looga jeediyey, waa kibirka, isla weynan iyo qab iyo faan iyo aniga. Waxaas hadduu ruuxu mar la yimaado iska weynaysiiye Ilaahay xaqii uu soo dejiyey, ciqaab waxaa looga dhigaya in la jeediyo, laga jeediyo, bas waa u dhamaatay. Marka xumaan oo dhanna waa la fiicnaanaysaa, samaan oo dhanna waa la xumaanaysaa, haba yaraatee waxba qaadan maayo. Marka sababta saa loogu galay baa la sheego, waxaa la yidhi aayadaha nagii bay beeniyeen, wayna iska moogaayeenoo kuwo moog bay ahayn, aayadihii damba bayna ka gelin. Haddaad Ilaahay diintiisa baran weydo, waqti sii weydo, dhaqankeedana u diyaar garoobi weydo, oo juhdi iyo dadaal aad ku bixin weydo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu abaalmarinayaa kuwa uu nacay inuu kugu daro. Waa lagu dhici, waxbana lagugu fali maayo. Si ayna taasi u dhicin, aayadaha Ilahay ku dadaal oo barashadoodana ku dadaal, ku dhaqankoodana ku dadaal, si aad u badbaado Ilahay qalbigaaga u hanuuniya subxana wa tacala. Saas saasrifu waan leexin, waan jeedini, waan jeedin doonaa, can aayaatii, aayadahayga waxaan ka jeedin doonaa xaggooda, aladiina kuwa yatakabbaruuna iskibriya, fi lardi, dhulka dhexdiisa isku kibriya. Xooluu leeyahay oo kibirka ku keenay, jaguu leeyahay oo waxoogaa mansib iyo kursiguu maalintaa ku fadhiyayo la kibirsan yahay.
Sidiisuba kibirka u qabay oo cudur ku jira wey. Yatakabbaruuna fi lardi, dhulka isku kibriya, bigayri lxaqi, xaq darrana isugu kibriye, xaq marna ma noqote. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walba hadday arkaan, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, biha iyada. Maxaa yeele kibirkii baa u jawaabay malaay. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka jidkiisii hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu, kama samaysanayaan, sabiilan, jid ka samaysan maayaan, ma raacayaan. Hadday Ilaahay xaqiisii arkaan oo kitaabkii iyo sunnadii iyo xaqii arkaan, yeeli maayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, habowsanaanta iyo luunsanaanta jidkeeda hadday arkaanna, yatakhiduuhu, waxay ka dhiganayaan oo ka samaysanayaan, sabiilan, jid bay ka samaysanayaan. Xumaan oo dhan waa rabaan, qalbigoodu waa jecel yahay, diyaar bay u yihiin, laakiin wanaagii iyaga laysma tuso. Dalika kaasi sababtiisu waxa weeye biannahum iyagu, dalika sadiga, jeedintaa la jeediyey ee xaqa laga jeediyey ee aayadaha, sababtiisu waxa weye biannahum iyagu kaanuu kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina, aayadahanaga inay beeniyeen, wa kaanuu, inay ahaayeen, haafiliina, kuwa moog, canha, aayadaha xaggooda moog. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahanaga beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, iyo aakhara kulankeeda kuwa beeniyey, xabitat, waxaa burtay, acmaalun, camalyaalkoodii waa bureen. Hal yujzawna, miyaa la abaalmarin, ilaa maa kaanuu, waxay ahaayeen mooye, yacmaluuna, kuwa samay. Wattakhada, waxay samaysteen, qawmu Muusa, Muuse qowmkiisii waxay samaysteen, min bacdihi, gadaashiis markuu tegey kadib, min xuliyihim, waxyaabihii ay isku qurxinayaan waxay ka samaysteen, cijlan, dibi bay ka samaysteen, jasadan, jidh, cijligaasoo jasadan, jidh ah, waa jidh, dibigaasoo lahu, isaga ugu sugnaaday, khuwaarun, dhawaq lo-aad, bunaaxinay oo sida lo'da u ciyay. Alam yarow, miyaysan arkaynin, annahu amar yashaniye, annahu isagu laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim, inuusan hanuuninaynin, sabiilan, jid inuusan ku hanuuninaynin. Ittakhaduuhu, way samaysteen oo Ilah bay ka samaysteen, wa kaanuu, waxayna ahaayeen, aalimiina, kuwa dulmiyey bay ahayd. Macnaheedu waxa weeye waladiina kadabuu biaayaatina, aayadahanaga kuwa beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati, kulanka aakharo, qiyaamo ma rumaysa, aayadihii Ilahayna way diideen. Kuwa noocaasi xabitat, waxaa burtay, acmaalum, camalyaalkooda. Maxaa laga wada? Waxay samaynayaanoo samafal ah wax ka soo qaad male, waa gaal Ilaahay subxaana wa tacaala aakharo ma rumaysa, shirki buu ku dhex jiraa, haddana samafal buu samaynaya, dadkii u xisaanfalaya, xoolihii buu sadaqaynayaayo, acmaal walwanaagsan oo daahirkeedu fiican tahay buu samaynaya. Ma waxbaa Ilahay agtiisa u yahay? Maya. Xabitat acmaalum, acmaashoodaasi waa burtay, waxba laga soo qaadi maayo. Hal yujzawna, miyaa la abaal marinaya, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen mooye, ilaa maa shay mooye wax kale miyaa lagu abaalmarinaya, kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, kuwa sameey, waxay samaynayeen unbaa lagu abaalmariyay oo ahaa shirki. Ruuxaan iimaan la imaanin camal meel u dhigmi maayo, shirkiga ruuxaan ka teginna camal meel u dhigmi maayo. Shardigu waka saas way macna. Reer Bani Israa'iil, Muuse qowmkiisii markuu ka tegey oo ballantii Ilaahay uu aaday, gadaashiisa waxay ka samaysteen waxyaabihii ay isku qurqurxinayeen. Xullida waxaa la yidhahdaa waxyaalahan dumarku isku qurxiyaan. Waxyaabihii la isku qurqurxinayay intay ururiyeen bay dibi ka sameeyeen. Dibigaasoo jidh ah, waa jidh, yani waxaa jasadantu waxay tilmaamaysaa inuu lahaa shay la taaban karo ayuu ahaa. Jasadku waa shay la taaban karo wey. Jasad buu ahaa, sida lo'duna u ciyahay, yani waxa uu bunaaxinhayo cida lo'du cidoo kale u ciyahay. Cajiib. Waxaan u tegi doonaa fi suurati Taaha sida dibigaa lagu sameeyey iyo yaa sameeyey, Saamiri iyo qaabkuu ku sameeyey ayaanu suuratu Taaha ugu tegi doonaa. Waxaa lagu muransan yahay dibigani wuu sameeyey oo wuxuu ka sameeyey wixii ay wateen iyo xullidii ay wateen ee Qibdiyiinta ay kala soo tageen, laakiin ma wuxuu noqday neef nool oo ciyaya oo macnaha nafi ku jirto miyuu noqday, mise wuxuu ahaa uun macdan intuu dhalaaliyey uu dibi ahaan u sameeyey oo dabayshu intay dabada ka gasho xagga hore uga baxdo sidaa codka u bixinayo oo sidaa u sawdaynaya miyuu ahaa oo nafi kuma jirin, mise naf baa gashay? Muran wey, culimada qaar baa ku muransan, qaarna sidan, qaarna sidan leeyahay, laakiin suuratu Daha baan faahfaahin dheeraada ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Dibigaasay samaysteen oo markaasay Ilah ka dhigtay. War nimanka caqli xumadoodaa la leeyahay, miyaynan arkaynin inuusan la hadlaynin, jidna uusan ku hanuuninayn? Way samaysteen, wayna gardarnaayeen baa la leeyahay. War Ilaah aan jid ku tusayninoo haddaad habowdo aan ku dhahaynin war jidkii aad ka habowday waa kale soo noqo, aan kulaba hadlayninoo maantooda haddaad la hadasho war heedhe islaantiibaa iga ilmala oo ilma la'aan baan ahay, ilma isii, haa iyo maya toona ku dhihi maayo. War waddanka abaaraha haystee bal duceeyo, bal wax keen oo roob keen, haa iyo maya toona ku dhihi maayo. Bal fiirso, War dadkan jiran bal caafiyo, macnaha waxa weye cudurka ka saar. Haa iyo maya toona male. War waxaan hadlaynin bo hadalba ka soo baxaynin, see Ilah uga dhigtay nimanku? Waa waxay de waxaan bartay oo horay usoo aqoon jireen, wixii baa mahuraan la waaweyn. Marka saas way macnaha. Wattakhada waxayse way samaysteen qowm Muusa, Muuse qowmkiisii, min bacdihi gadaashiis. Min bacdihi waxaa laga wadaa min bacdi dhahaabihi wey, min bacdi dhahaabihi ila almiiqaat. Ballantii markuu aaday kadib ayaa waxay samaysteen min xuliyihim, waxyaabihii ay isku qurxinayeen xaggooda waxay ka samaysteen cijlan dibi, jasadan oo jidh ah, shay la taaban karaa. Lahu dibigaasoo uu sugnaaday khuwaarun, yacni dhawaaq lo'aad, cod lo'aadlaho sida lo'doo kale u bunaaxinay. Alam yarow miyaysan arkaynin annahu isagu laa yukallimhum inuusan la hadlaynin oo hadalba uusan dallacaynin, walaa yahdihim inuusan hanuuninin oo sabiilan jidna uusan ku hanuuninin, jid ay ka habaabeenna inuusan tusaynin miyaynan arkaynin? Seeba ilahnimo ugu rumeeya wax? Ittakhaduuhu way samaysteen, ilaahan bay ka samaysteen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen aalimiina kuwa gardaran. Samaysigaasi waa ku khaldanaayeen, waa ku gardarnaayeen. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wala.